Dadka laynayaa tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnahayno dabargoynayaa tahay. Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnahayno dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa tahay.
Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay. Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay.
Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa tahay.
Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay. Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Danaysto waa digniin.
Digniin.
Dembiyadaad naga gasheen dalkeenna ka geysataa dushina ka ogane colaad lama daba sodee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Danaysto waa digniin.
Digniin.
Dembiyadaad naga gasheen dalkeenna ka geysataa dushina ka ogane colaad lama daba socdee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba socdee dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Colaad lama daba socdee dunida dhibta kada.
Dunida dhibta kada.
Colaad lama daba socdee ummadda beenta kada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, mes chers frères et sœurs, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan baaqan ii soo diraya waa walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa odaygii aba wiilkii aad taqaaneen, Suldaan Cabdalla Dabarkaali, oo baaqan iga soo diraya dalka Ingiriisiga, magaalada London. Waxaan madaragtay aan u soo galay oo baaqan aan u soo jeedinayaa nin kale hatay, nin kale hatay oo runtii xeradeeda soo galay. Horey wuu ugu jiray, laakiin kor baan kala socday, wakti baan la sugaayey, wuu iskeenay. Simon Londel, waan ku salaamay walaal, salaamu calaykum. Wuu iskeenay, xeradeediina wuu soo galay. Hore baa loo yidhi, awrow daaq daaq, maalintaad gamoor daaqdid yaa lagu yaabaa. Ninkaas waa ninaad wala garanaysiin oo magaciisa la yidhahaa Amare Xasan, Abba Xasan Amare. Waa nin madaragtay isku magac saaray King Gerisa. Waa nin ka soo jeeda halkaa iyo Somaliland, weliba dhinaca iyo Geerisa iyo Bulaxaar iyo Ooseli iyo Caashe Cadday, halkaa buu ka soo jeedaa. Waa nin madaragtay runtii sheeganayaba Jabuuti, sheeganayaba Jabuuti, oo le Jabuuti anigaa le, waraaqadaha Jabuutina wuu haystaa, madaxweynuhu waa in adeerkay, ragga taliska jooga waa raggaan madaragtay aan gacanta ku hayo. Waa nin madaragtay si fiican noogu dhex jira siyaasadda Jabuuti markaan ka hadlayo, iyo khasuusan weliba dee barnaamijka durmaanka taliska uu u tumayo. Waana boqol wajiile weeyaan, waana boqol wajiile. Maxaa keenay maanta inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale aflagaado u geysto Amare Xasan? Maxaa keenay inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu aflagaado u geysto, caayo, uu yiraa waa khamriye cab, uu yiraa waa oday candho dheer, waa oday madaragtay Ingiriisiga ku nool oo dalka Jabuuti iyo taliska Jabuuti madaragtay ka soo horjeedo, caayaya oo duminaya? Waay, maxaa keenay? Waxaa keenay wax kale maaha. Horta ninkan waa boqol wajiile weeyaan. Kolba reer buu madaragtay iska laalaadiyaa, isagana maahe, waa la soo diraa, waa la kireystaa, waa dameer la kireysto. Hore baa loo yidhi madaragtay, naagta suuqa ku jirta, ereyga loo yaqaano maaragtay naagta ciyaara suuqadda aba naagta madaragtay anshiga xun leh, waxay qabto yay moodaa inay dadka kalena wada qabaan. Markuu leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale khamrigoo cabbaa, afkayga waa kaa la arkaayo, ilkayga waa kaa la arkaayo. Weligay khamri ma cabbin, weligay sigaar ma cabbin, weligay jaad ma cunin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isagase bal eega afkiisa, eega afkiisa, eega. Dadka khamriga cabba faruuryaha la eegaa iyo ilkaha. Eega wejigiisa, eega inuu yahay qolooyinka daroogada ku jira, daroogada kuwa ku jira yaa wejigiisa ay ka muuqataa. Qaad noqotaya iyo daroogada kaleba cabbayaaba, laakiin wejigiisay ka muuqataa. Marka laakiin targetka muxuu Dabarkaale muxuu u aflagaadeynayaa? Aniga ninkan mar hore wii soo galay oo targetku wuxuu ahaa Dabarkaale khaaraji, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa inaad dishaa. Amarkaana qof kale ma siine, waxaa siiyey Ismaaciil Cudur Geelle iyo gruubkiisa. Hadday noqoto Ismaaciil Taani, hadday noqoto ii sheeg muxuu ahaa madaragtay Colonel Maxamed Jaamac, aduu ragga uu ku xidhan yahay. Waana midoo dhibtii iyo dhibaataduu ii waday uu ii maleegayey, uu meeshii ugu xumeed uu galay. Waa midoo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay yaa iga badbaadiyey. Taana dacwaddii Amare Xasan, dacwaddii uu aniga dilka ila maaganaa, booliiska London, nabad sugidda Ingiriisiga ee loo yaqaano MI5, MI6 way ka warqabaan, wayna la socdaan. Waana midoo waana tuug oo dowladda Ingiriisigana wuu xadaa, laba weji buu ku xadaa. Weji oo madaragtay uu caydh ka qaata madaragtay halkaa iyo Holland, oo waraqadaha Hollandees buu haystaa, oo Holland buu ku nool yahay isagiyo reerkiisu. Halkan Ingiriisigana saad ku aragteen profilekiisaba iyo siduu sheeganaba, Ingiriisiga wuxuu degan yahay Bristol, magaalada Bristol laydhaa yuu degan yahay, oo halkaa caydhana ka qaadanayay. Arrintaas inay ku qaraxdaan jecelahay, laakiin labadaa weji weyn waa tuugaas, labadaa weji kumana jooga, taasoo tuugnimadiisana lacagta Jabuutina uu ka qaataa, oo lacagta uu qaato laba meelood bay uga timaadaa. Wararkan ka haya madaragtay the source vraiment sur ilaa iyo Jabuuti. Waa kow, ninka in adeerkiya ee la yaraa Ismaaciil Taani ee la taliyaha u ah madaragtay arrimaha madaragtay mugdiga ee qurunka iyo gudaafadda iyo dilka, arrimaha madaragtay wixii terrorisma, waa Ismaaciil Taani baa u qaabilsan, waana in adeerkii. Amare Xasan iyo Ismaaciil Taani waa ilmaadeero rumaad oo iskaga dhow Ismaaciil Cudur Geelle. Waa mamaasan, laakiin qabiilkay ka soo jeedaan waa qabiilka leeraa Reer Cigaal, waana qabiilka deegaankoos uu yahay from Caashacadda, Ooseli, Bulaxaar ilaa iyo Geerisiya korkaas Cigaalka. Waana midoo waa ragga madaragtay Canfartii aan dacwadda aan dhigayay Baariis iyo Addis Ababa iyo Hargeysaba, raggii Canfareedee lagu dilay Caasha Cadda qayb buu kaga jiraa, oo taasuna meel bay noo taallaa. Ha, qayb buu kaga jiraa Canfarta Caasha Cadda lagu dilay, qayb buu kaga jiraa, sababtoo ah jabhadda madaragtay USF ta la yaraa ee halkaas uu Ismaaciil ku biiliyo lafdhabarku iyo ragga madaragtay halkaa ku nool ee qoriga haysta ee Jabuutina dhinac ka ilaalinaya waxa weeyaan waa reer Cigaal, clair et net. Waa midoo Amare Xasan aniga si fiican buu ila socdaa, laakiin waa la soo weeciyey mar labaad. Tii uu isku dayey 3 sinood ka hor way noqon weyday oo Ilaahay baa iga badbaadiyey. Laakiin arrintaas way noo taallaa aniga iyo Amare, anigii Amare way noo taallaa. Maantana waa ka haddana farahay la soo galay. Dee wuu fiican yahay. Waxaan leeyahay Amarow, kuwad ha joojin, halkay kula gashay aan eegaynaaye, ha joojine kuwad. Awrow daaq daaq, maalintaad gamoor daaqdi yaa lagu yaabaa. Dabarkaale markaad u soo gashay oo doosiyagaaga haya, dilaana waa tahay oo ninkaa dishay iyo anigaba waxaasoo dhan waan ku hayaa. Haddaad doonaysid ood ummadda maaragtay aad doonaysid maaragtay inaan ummadda hor dhigno sidaad inaad ii dishay doonaysay Ingiriisiga iyo ninka aad dishay sidaad ku dishay ninkaa kalena oo weliba aad isku reer haydeen oo isku reer isku deegaan haydeen, ninkaasna arrintiisana mar horaa lai dhiibay oo gacantan ku hayaa. Marka haddaad doonaysid Amare Xasan, deebaa noo fur. Haddaan been sheegayo iyo haddaad adigu been sheegaysid, deebaaga fur. Et je t'invite, waxaan kugu casuumadaynayaa ragaad garanaysood saaxiibatiinood oo ilmaadeeradaa oo Ciisaa oon ku kalsoonahay, waa Jibuuti TV, Jibuuti Toos TV, Xasan Sheer iyo Xasan Daaliye, labadaas waad garanaysid. La hadal, barnaamijka ha dhigaan, ha diyaariyaan, interview toosa hal naga qaado adigoo garab jooga oon isdaawanayno aniga iyo raggaa journalistka. Mid un baan adiga condition kaaga dhigaya: markaad interviewga haddaad ogolaatid ay xiniye kugu yaallaan, hadday xiniye kugu yaallaan ood nin tahay, haddaad nin tahay Amare Xasanow, bal waa kaase soo fadhiiso. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: maalintaas haddaad ogolaatid waa inaan lagu soo biiriyaa uu ninku garab joogaa. Sababtoo ah waxaan taa uga jeedaa, waxaan doonayaa dadkoona dhegaysanaya, ummaddoonna wala malqaysa adduunkoo dhan, from Jibuuti, Soomaaliya, Ingiriisiga, Holland, Maraykan, Canada, in telefoonadeenna inaan madaragtay aan brefka soo dhigo. Marka adiga waxaan ku leeyahay, nin baa ku garab jooga oo saaxiibaatiin oo dee dhowr jeer aad waan wala tukanaa iyo jimcaan iskugu nimaadna aad tirahdid, waa Farxaan. Farxaan seven muxuu ahaa, Waddani 77 soo qaado, ha ku garab joogo. Waddani 77 ha ku garab joogo. Taa waxaan uga dan leeyahay, Waddani 77 de waa saaxiibka, waa isku magaalana waa degantihiin. Interviewga markaan wadno ha ku garab joogo, waa lama huraan, waana très important. Marka haddaad nin tahay, waad iswaashaa, waad dadkaad caydaa, dadkaad inaad isku dirtaad jeceshahay. Hebel baa khaniisa, hebel baa ciyaara suuqa, hebel baa kani kalaa, kani kalaa, kani kala. Bal waa kaasi, haddaad nin tahay, wallaahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku leeyahay, haddaad ogolaatid inaad Suldaan Cabdalla Dabarkaale la soo fadhiisatid interviewgaas, hadday noqoto ii sheeg muxuu ahaa Jabuuti Toos, Xasan Daaliye iyo Xasan Sheer, ood labadaana ku kalsoontood, anugu inaad saaxiibatiin, aniguna ku kalsoonahay, Waddani 77 waad ku kalsoon tahay. Interviewga haddaad ogolaatid ood xiniya leedahay, ya waad arki adduunkao dhan baan tusi oon u sheegi oon hordhigi inaad dilaa tahay ood gacmaha dhiig ku leedahay. Aniga noqotaya iyo ninkii kaleedaad dishay Oo aad garanaysid saad u dishay ninkii kale aad dishay. Waan ku hayaa, gacantaan kugu hayaa oo live baan madaragtay aan doonayaa inay ummadoo dhan dhegaysato. Ninkaa libaaxa iska dhigaya King Garisaa iyo Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu ka sheegay inay beenta inay run tahay, inaad tuug tahay, inaad khaayin tahay, inaad u shaqaysid nabad sugidda Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele uu kugu shaqaysanayo oo Ismaaciil Taanina uu lacagaha kuu soo diro. Waa mid warkii soo gaadhay xalay tolana. Ismaaciil Cudur Geele inaad Baariis isku aragteenna waa lai sheegay, inaad is aragteen iyo qorshooyinka uu kuu soo dhiibayaba, waxaasoo dhan waan la soconnaa, waan ognahay. Lakiin bal haddaad xiniya leedahay, maalin kastaad maaragtay aad meeshaada aad dad caydaaye, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda kalena ee Soomaalida waxaan u sheegayaa, tuuggaas hadduu xiniya leeyahay, uu nin yahay, hadduuna naag hayn oo khamriye caba oo ciyaara suuqa, bal waa kaase, je l'invite en direct, en direct interviewgaa soo galo. Tani kale dowladda maaragta Ingiriisiga iyo dowladaha kale iyo waxaa hawshaas anay ii taallaa, laakiin bal adigu waxaan doonayaa inaan maaragta inaan dharka kaa siibo, saan madaragtay aan in adeerka Ismaaciil Cudur Geelle aan dharka uga siibay oo maanta sanka laga haysto Geeska Afrika uu noqday gudaafad iyo adiga iyo qorshahaad wadid iyo waxaad wadiinba. Bal waa kaas, interviewga soo fadhiiso, anigana waxaad iga haysid maaragtay soo dhigo oo soo diyaarso. Carkee carkee haddaad nin tahay, canfarigii maaragtay candhada lahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Canfarigii candhada lahaa ee aad ku sheegaysa waa khamri cab, waa kaase. Je te lance ce défi, ballankaabaan kuu dhigay. Haddaad xiniya leedahay, dadaad caydidiyo dadaad maaragtay aad wax ka sheegtidiyo, war waxaa iska soo dhaaf. Maantaad xeradeedii soo gashay, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, haddaad ogolaatid inaad dib dambe aad maaragtay aad u caytameen, dib dambe inaan lagu arkayn, dib dambe inaad u soo galayn social mediaga oo qof dambe aanad caayin, wallahi baan ku dhaartay. Carkee haddaad nin tahay, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay. Aniguna haddaad iga adkaatid, anigana haddaad iga adkaatid, anna maaragtay waan ka baxayaa social mediaga, waan ka baxayaa oo waan iska fadhiisanayaa oo khaas. Waxaaba dhici karta markaas inaan Ismaaciil aan wariilaha hadalo meelka Jabuuti baan soo galayaa. Ya Ismaaciil inaad erka anigo niga waad iga badisee, la hadalo maaragtay iyo ogolo saamaxo, Jabuuti baan soo galaya. Carkii haddaad intay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, haddaad soo fadhiisatid interviewga, wallahi baan ku dhaartay, oo uu kula joogo maaragtay Farxaan Waddani 77, ha waxaan saa uga lehay maaragtay sababtoo saaxiibaad tihiin. Isagana markaas su'aal baan weydiinayaa, waxbaan u sheegayaa inuu ku garab joogo. Marka su'aasha aan u dhiibo unbaad ka jawaabaysaa, aniguna diyaar baan wax kasta ku yahay. TV-ga Jabuuti toosna Xasan Sheer ma oga, waxba umaan sheegin, lama hadal. Aduu la hadal haddaad doonaysid oo warayso, lakiin anigu waxaan ogahay haddaad la hadashid way ogolaanayaan. Anigu waan ogolahay, anigu waan ogolahay, anigu waan ogolahay. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad ogolaatid ood soo fariisatid ood Suldaan Cabdalla Dabarkaale deebaagaas, af Soomaaliya deebaa maxaa lagu yaraa? Maxay ahayd? Cabdiraxmaan Ibrahim, waan ku salaamay abti, so salaamu calaykum. Ha ninkii maaragtay amaraay soo doontay moogti. Marka waxaan ku leeyahay, amarow, Horta cajaladahaagii oo dhan inaad boqol wajiilo tahay ood marna dadkaada caydid, marna dadka madaragtay aad kolba weji aad la soo baxdid, waa kaasoo dee maanta waa lagu hayaa, maanta waa lagu hayaayo. Bal sug horta aan ku dhegeysiiye qorshahaaga, aan ku dhegeysiiye. Sug meeshidaad ka helaysiin. Waxaan soo dhigay 10 cajiladood baan soo dhigay. 10-kaa cajiladood waa Amare Xasan, waa dhowr sinoodeen, 5 sinadood, 6 sinadood cajaladu ku hadlaya. Cajaladiisoo dhan anigu waan duubaa, meel baan dhigaa. Cajaladaha Amare Xasan oo ku hadlayo oo dhan wakti kasta meel baan dhigaa, waan ururiyaa. Marka waxaan ka soo qaatay 10 cajiladood, saddex uu madaragtay uu Ismaaciil la hadlayo iyo lix uu Ismaaciil caayayo iyo taliskiisa iyo mamaasanka uu caayayo. Heerkaa buu gaadhay inuu ragga ilmaadaradiina caayo, inuu ummadda Jabuuti u sheego inuu Ismaaciil yahay gudaafad, dilaa, qurun qurun iyo gudaafada. Aniga kuu soo dhigay cajalada aan ku dhegeysinayay, qurun iyo gudaafad waa ilmaadiradii buu caaya. Beeshkayga haddaad soo geshin waxoo dhan waad ka helaysiin. Waan soo duubay, waan meeshaydaan soo geliyey. Waa kane dhegeysta, waa kane dhegeysta.
Samayne amba Ciise sameeyey amba aniga tolkay sameeyey waxay tahay inay reerkii soo dhoweysteen oo mid derisa oo inagu soo duulay oo dalkeennii iyo dadkeennii iyo ciideennii iyo calankeenii ku soo duulay oona degaan meesha ku lahayn. Dalkeennu Maraykanna maaha, dalka Australiana maaha. Australia iyo Maraykanka haddaad tagto oo warqadaha qaadato, cid kaa xigtaa ma jirto, waa dal la wada leeyahay. Laakiin Jabuuti dal la wada leeyahay maahana, dad baa leh. Markaa dad aan dalka deganayn oo degaan ku lahayn baa dalkeenna ku soo duulay. Qaladaadka aan samayne amba Ciise sameeyey amba aniga tolkay sameeyey waxay tahay inay reerkii soo dhoweysteen oo mid walba meel u dhibeen oo mas-uul ka dhigeen. Marka anigu mucaarid dowladda kumaan hayne, waxaan arkaya aragtida visionkaygu wuxuu ahaa inaan arkaayo in dalkeennii lagu soo duulay reer aan abaal lahayn oo innageenna jeclayn oo dalkan ka xun. Marka aan sheegayaba cadoway ku ahaayeen dalka, ciidda iyo calanka iyo jiritaanka iyo qarannimada Jabuutiga ka xun, oo haddana maamulkii gacanta ku haya, iyagu meel walba gacanta ku haya. Kuwaas ahayd waxaan ka hadlay. Anigu mucaarid kumaan ahayn dowladda. Mucaaridku laba mid buu noqdaa, amba waa constructive amba waa destructive. Qaar baa igu iminka igu aflagaadaya aniga, Ismaaciil Cumar Geelle iska dhiibtay. Ismaaciil Cumar Geelle iskama dhiibina, anigu mucaarid constructive oo waddanka dhisa ayaan ahaa. Ismaaciil Cumar Geellena dal iyo dad iyo ciid iyo calan baa naga dhexayso, taladaa naga dhexayso. Dalkana fikir baa igaga jira inaan dalkani wax ka noqdana waan rabaa, lexjeclaa dalkana iga haysa. Laakiin kan mucaaridka ah ee cid kale usoo raacaya amba habeena dhaaro isagu xumaanu ka shaqaynaya ee ah destructiveka, kaa ma ihi, kumana raacsanin. Mucaaridkaygu ma aha bacda buldhuqo iyo qabla buldhuqo nun ma ahaanayo amba xumaan joogta ah.
Waxaa la yaab leh, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidiintii lagu dilay Buldhuqo yuuba ka dhiganayaa sawir ciyaar qosola. Ninkaas ayaga waa Ciise, Ciisuu sheeganayaa. Markaa weliba Buldhuqo wuxuu Ismaaciil in adeerkii geystay uu garanayo yuu weliba kuleeyahay destructive maahe, dadka Buldhuqo ka hadlaaya, dowladda ceebeenaya aniga maaha. Qurun gudaafad baa tahay.
Cuqdad joogta ma ahaanayo. Mucaaridnimadeedu waxay constructive tu wax laysku sheegayo. Ismaaciil Cumar Gelena waa la talinaya, waayo family waa nahay, madaxweynena uu yahay, marka tala ayaan siinaya. Marka waxayd wax isku sheeg. Haddii aan aflagaadeeyo amba aan kelmad idhina, waxa weeyaan dadka familka hadday iscaayaan amba is aflagaadeeyaan xumaan uma qaataan. Ilmuhu aabbihii wuxuu ku idhaahdo amba walaalihii waxay ku idhahdeen cuqdad ma qaataan, laakiin qofka kale wuxuu ku idhaahdo dee cuqdad buu qaadanayaa oo xumaan buu ula jeedaa. Laakiin mucaaridka Jabuuti iyagu waxay mucaarid ku yihiinuun Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti waxay dirtay dayax gacmeed Atlanta meesha la yidhaha ka dirtay, Inay dee markaa dadku hambalyeeyeen baa dalkaagii oo horumar gaadhay inaad hambalyeyso weeye. Halkay ka hambalyeyn lahaayeen dabadii dalka ayay soo sawireen. Dabaduna weligeed nadiif ma noqoto. Dabadii dalkay soo sawireen, gidaafad bay soo sawireen, qashin bay soo sawireen, biyo meel joogay soo sawireen. Meel walba way jirtaa gidaafadu. Dalka Maraykanka haddaad tagto, New York iyo Washington iyo suuqyada waaweyn waa gidaafad. Harlem waa gidaafad, Atlanta biyaha dhex fadhiistaba, meel walba waa sidaas oo meel ghetto way leeyihiin. Marka haddaad ghettoga soo sawirto, Jabuuti ku cambaarisa, dee taasi maaha mucaaradnimo. Mucaaradnimo maahayna, waa cuqdad taasi. Haddaad dalkaaga xumaantiisa ka shaqayso, taasi cuqdad ayay noqonaysaa ee maaha mucaaradnimo. Mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarid constructive. Iminka markii reerkii aan sheegayay ee dalkeena ku qaadeen aflagaadada amba miidiyaha, miidiyuhu waa quwadda saddexaad ee dunida maanta ka jirta, lagu qaaday aflagaado iyo cayl lagu qaaday, qayb bay ka noqdeen kuwii mucaaridka ah. Kuwa dabaajiira, dibjiro, meelaha dibadda jooga ka hadli jiray bay ururaan mucaarid iyaan ka nahay, bahashii aan ka nahay, guddoomiyayaal nahay oo sidaasaan Jabuuti waan aflagaadaynaynaa. Cayda Habarawal ay ka hayso, ka wado Gabiley iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Arabsiyo ayay kula jiraan iminka oo loo yeedhay oo ay ka caayayeen Jabuuti. Marka ninka dalkiisii dadkii nacbaa usoo raacaya, kaasi waxa weeyaan waa treason, waa khaayimul waddan weeye. Ninkaas wuxuu noqonayaa khaayimul waddan buu noqonaya. Dalkii inaad ka calool go'day noqonaysaa oona hadda shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo oon la yaabay ninkii la odhan jiray Ina Boore. Dee anigu nin siyaasi oo intaa ka sarraysa ayaan ogaa, uma haysanin dee siyaasadiisa qola Habarawale intay u yeedhaan yidhahdaan Jabuuti cay amba Arabsiyo, Raadiyo Arabsiyo, Raadiyo Gabiley iyo Raadiyo Kalabaydh iyo Raadiyo Wajaale ka hadla, umaan haysan. Laakiin haddii isaga ay tahay, yani imika ay tahay waxaas aan daawanaynaa, taasina waa devaluation, meelka dhac weeya. Marka anigu waxaan sheegaya inaan reerkani cadow inagu yahay maan sheegaya Soomaali nacaybku ku jiro oo Soomaalina necab yihiin, iyagoo Soomaalinimo innaga waxay nagula cunaya oo inagula jooga ayay haddana Soomaali necbaay. Calooshooda dee wixii ku jira inagu ma arkayna. Allahu yaa idin dooxo, haddana aan ku dilinoo waxaad damacsantae kale dabadda ula soo baxay, yaa idinla soo baxa wixii ku jira. Anigu soo idin dareemayo, qulubal caarifuun lahaa cuyuun bay tiri. Anigu waa dareensanaa inaad waxaa samayn doontaan. Waxaa jirta 1935-kii, 1935, qola Habar Jeclaa iyo qola Habar Awal ayaa israacday. Shuyuukh ragciga madasita halkaan idiin soo dhigi doonaayo baala madaxa ku duuban. Waxay u tageen boqorkii Xabashida, waxay yidhahdeen: "Waxaan nahay anagu Soomaali ma nihin, Xabashi baan nahay." Habar Jecle waxay tiri: "Islaan Xabuusho la yidhaha baa na dhashay oo sidaa darteed ban Xabashi u noo, Soomaali ma rabno." Qoladana waxay yidhahdeen: "Annaga waxaa na dhashay islaan la yidhaahdo Shariifo, Shariifaana dhasho. Sheekh Isxaaq oo maqan ayay dhimato, uur bay lahaydoo Sheekh Isxaaq oo maqan bay dhimato, 7 cisho iyadoo aasan buu yimiday. Markaasaa caloosha laga jeexay Shariifo, markaasaa Awal Ayaanla laga soo saaray. Awal Ayaanlana Magaado ayaa naaska nuujinaysa markii meydka laga soo dhex saaray. Magaadana waa qolada Garxajiska dhashay ayuu walaalayahay." Sidaas u sheegay. Marka waxaas wax isqabanaya maaha, innaguna dee isma qabanayno. Islaan dhimato 7 cisho sii aasnayd ayaa Awal laga soo saaray, Ayaanle intaa la jeexay laga soo saaray. Saacad gudaheed hadday dhimato, ilmihiina waa dhintay. Marka waxaas abadayaga waa ninga arkayaba. Bal arrinkaas kolley idinkaa falanqayn doona. Qolada Habar Jeclana waa kuwa yidhi: "Xabashi baan nahay oo annaga hooyada Xabashi, af Xabashina kuma hadlaan." Markaa boqorkii uu ka yaabay hadalkooda isdhaafka ahaa ayuu ka yaabay, ui: "Warda Soomaali ku noqda, anuu idima afgaranaya." Marka dadkan iminka aad la yaabantihiin Xabashi baan nahay, Oromaan nahay, bahay baan nahay, waxbaan nahay dahaya, wax 1935-kii waxaanay bilaabeen. Waa kii sayidkii lahaa: "Naarqutayaal iyo kufraad nabiye moodeyne, nacalluu kuwa fulay baa daba nashlayseene, naagaa u tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaalada nici lahaydene." Sayidkii waa kii saa ku lahaa oo markaaba gaalada way jeclaayeen. Marka waa Soomaalidiid. Dadkii Soomaalidiidka haba de innaga wax nala qaybsanaya. Ninaan Soomaalinimo xataa rabin ayaa rabaa inay wax nala qaybsadaan. Marka in wax laga qabto weeye waxaan ujeedadeedu. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelle maanta annaga wuxuu noo yahay lafdhabar. Taladan maanta aan wadno, hawshan aan wadno, Awdal State, maanta Ismaaciil wuxuu yahay lafdhabar. Isaga la'aantii waxba nooma dhaqaaqayaan. Marka maanta isku dan baan nahay. Siyaasadduna male cadowtinimo joogta iyo xeeqdi joogta iyo xumaan joogta male. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah. Marka mucaaridka Jabuuti waa iyagu siyaasadoodu waa cadho iyo xumaan iyo xeeqdii joogto, waa bacda buldhuqo iyo qablal buldhuqo.
Kama dhammaadaan burdhuqo, kama dhammaadaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle nacaayo kama dhammaadaan. Marka anigu isma dhiibin, laakiin talada inaan la wadaagnaan doonaya Ismaaciil, in talada lala wadaago, uu talada ballaadhiyo oo wax loo sheego ayaan anigu jecelahay. Ninka aan dictatorka weeye, ninka aan wax loo sheega ogoleyn. Anigu 10 sano ka badan baan sheegaya laa wareerkani waa cadow bay nagu yihiin. 10 years waan hadlayay oo waxaan sheegaya inay cadow nagu yihiin oo cadow soo dhaweysanaysaan oo dalkii cadow la wareegay, dad aan dalka deganayn oona shaqo iyo shuqul toonay nagu lahayn oo invaders ah. Invaders waa qofka sharci darrada ku yimiday ee dalkaagii boobay, ee dhaqaalihii qaatay, ee kuraastii ku fadhiistay, ee baarlamankii xataa fadhiistay. Invaders baa la idhaha. Markaa dalkeennii koox baa kusoo duushay horor ah oo invaders ah. Marka kuwii baa Somaliland markay qabsadeenna, dadkeennii dibadda joogay, shicibkeennii Somaliland ku nool ayay ku qaadeen dagaal oo dhaqaalihii ku qaadeen oo dadkii cashuurayaan oo dhulkoodii ka xanibeen, lix goobood xanibeen, ay leeyihiin dhulkiinnii weliba waan iibinay. Marka maamulkan hororka ah ee iminka Somaliland ka jira, Habarawal maamulkaa wey waxaan ka hadlaya anigu, reerkaasaan ka hadlaya. Abaal ma leh. Hadday abaal leeyihiin, innagu dagaalkii baan la gallay oo xabaddaan la ridnay, dagaalkii baan la gallay. Maxaa abaal, ma abaal baan ka helnay oon dhibaato ahayn? Jabuuti waa niga arkay, waxaa la yidhahdaa mamaasan baa wato, mamaasan baa keenay, idinkaa keenay. Qof kasta wuxuu soo qorayaa mamaasan idinkaa keenay reerkan. Waan qaldanay haddaan keenay. Qaladka ilaahay baana qaldamin, bini aadam baa nahay. Reerkaygu taladii way ku qaldameen, in la toosiyaal rabaa la soxo. Maanta waxaan rumaysanahay Ismaaciil Cumar Geelle wixii aanu sheegaynay inuu caddaystay, uu og yahay, uu fahmay. Wakti bay nagu qaadatay, bacda cusri yusra, wakti dheer kadib wuxuu maanta Ismaaciil garanayaa inay reerkani cadow ku yihiin reer Jabuuti, qarannimada, ciidda, calanka, dowladda, jiritaanka Jabuuti intaba cadow inay ku yihiin oo ay caloosha nooga bukaan. Oo darkaysa tii yareeda ka hadlaysa Cayni Shams, Ciise ma dega tiri Jabuuti, iyadoo lacagtii Jabuuti ku gashay jaamacadda. Mid kaloo kaartiseed gasha oo kaartiseed bay ku nooshahay lagu yidhi oo Habara Wala waxay u tagtay ninkii dadka laynaya ee Cafareed ba u tagtay. Marka wareerku waa kuwaas. Maantana idaacaday furan, raadiyo maxaa la yidhahda Wajaale, raadiyo Kalabe, raadiyo maxaa la yidhahda Arabsiyo, raadiyo Gabiley. Waxaa laga wareysanayaa dabaajiirtii, kuwa dabaajiira oo dabadaha ku nooloo yidha xusbiyaan matalaa iyo ura mucaaridaan nahay leh ayaa lagu wareysanaya. Waxaa ka mid a odagii dee candhada lahaa ee Ingiriiska jooga, Dabarkaale, u eka hal candha leh. Dadku markay khamriga xoog u cabaan jirkooda engego, waxaad moodaa inay candho leeyihiin. Odagii candhada lahaa hadda keligii candhada lahaa oo midhan baa la wareysanaya iyo kuwo kale. Waxaanse la yaabay ninka la idhaahdo, ninkii la odhan jiray Ina Boore, oonu haysta dee nin mas-uula, oona inama yaroo Habara Wala intay idaacad soo fadhiisiyaan ay wareystaan oo Jabuuti la caaya iyaga. Ma filinayn taa iyada waa devaluation haddii isaga ay tahay iyo wax iminka laga duubay. Haddayna ahayn wax la sameeyo, wax iminka laga duubay ay tahay, anuu arrinkaa waan la yaabanahay. Ina Boore inuu heerkaa jooga ma mooday, waayo dalkaagii dad caayaya oo cadow ku ah ninka la jeergareeyey ee meel la fadhiistay ee soo garab joogsaday cadowga dalkaaga, treason baa tahay, treason, khaymul wadan baa tahayoo haddee dee tale kuma lihid dalkii Jabuuti, tale kuma lihid. Marka annaguna waxaan doonaynaa iminka u soconnaa inaan dadkayga ka xoreyno reerkan horarka ah ee Habarawal ee Hargeysa fadhiya ee dadkaygii dhibay, in laga xoreeyo, maamul u samayno, dowlad u samayno, ay madaxweyne ka yihiin, wasiir ka yihiin, wax walba iyagu ka yihiin. Awdal State ayaan rabnaa inaan samayno. Ismaaciil Cumar Geelle.
Waad maqasheen inuu Dabarkaale u soo gacan galay. Waan kusii soconaynaa ninkan inta weji uu leeyahay.
Waa gacanta qura een haysano maanta. Meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku jirtaanba, waan soo salaamaya. Inta jiifta ee xanuun la jiiftana Ilaahay baan u rajaynaynaa, u weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo. Inta dalkoodii ku dhexdiisii iyo ciiddoodii iyo calankoodii dhexdiisii ku dulman ee cadaalad ku weyday na, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay helaan dowlad cadaalada, sinaan iyo wanaag. Tan maanta haysata ee xukunkani jira ee notoriouska ee ku caanbaxay xumaanta, Qabyaaladda, eexda, musuq maasuqa, boobka, ihaanada, dilka, cadaadiska ku caanbaxday in Ilaahay idinka bedelo ood heshaan dowlad wanaagsan oo taa ka duwan, ood heshaan cadaalad iyo sinaan aad heshaan baan idiin rajaynaya.
Amare Xasan Ismaaciil iyo taliskuu caayayaa, ilmaadeeradii buu caayayaa, ummadda Jabuuti buu tusayaa reerka uu ka dhashay waxay dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti u geysanayaan iyo deegaanka 47-kaa sinood yuu afkiisa ka sheegayaa. Dhegaysta reer Jabuutiow, reer Jabuutiow, dhegaysta ninkaa mamaasan ee mamaasanka madaragtay almeeno runta ka sheegaya. Dhegaysta.
In taliskani Jabuuti haysta waa talis qabyaalad ku caanbaxay, qabyaalad buu ku caanbaxay ninka haysta taliskani Ismaaciil Cumar Geelle. 41 sannadood buu dalka joogaa, qabyaalad buu ku caanbaxay, eex buu ku caanbaxay, qabyaaladii buu naaxiyey, musuq maasuqii, boobkii, eexdii, ihaanadii, cadaadiskii, intaabay ku shaqaystaan oo waad ogtihiin markay.
Haddeertole muxuu lahaa? Ragga mucaaridka ah, ragga talis ka soo horjeeda, ragga dalka madaragtay burburinaya, ragga Ismaaciil caayaya, ragga madaragtay beenta sheegaya, raggu madaragtay Arabsiyo News iyo TV-yada iyo ay wareysanayaan waa been. Isagina muxuu sheegayaa? Shaabaddu ku dhufanayaa, wuu caddeynayaa ilmaadaridii iyo Ismaaciil inuu dilaa yahay. Dhegaysta.
Qabyaaladu timaado waxaa imanaya eex. Eexdu markay timaadana musuq maasuq bay dhashaa. Qabyaaladu waxay dhashaa eex, eexduna waxay dhashaa musuq maasuq, musuq maasuquna boob buu dhalaa, boobkuna kibir buu dhalaa, kibirkuna cadaadis buu dhalaa, cadaadiskuna ihaanad buu dhalaa, oo dadka la dulmo oo lagu dul socdo ayuu dhalaa. Marka taliskani qabyaaladda ku dhisan ee eexda ku dhisan ee boobka ku dhisan ee musuq maasuqa ku dhisan, Ilaahay ayaa idinka dulqaado.
Aamiin.
Taliskani wuxuu sameeyey dabaqad awood military oo ilaalisa tuugadaa iyo boobkaan idiin sheegayo, qabyaaladda ilaalisa, eexda ilaalisa, boobka ilaalisa, musuq maasuqa ilaalisa, oo gaadhkaa isu sameeyey. Dabaqad awood baa la yidhaha military yaa lagu ilaalinaya. Haddaana tuuga jirin, oona musuq maasuq jirin, oona xatooye jirin, in la is ilaaliyaa ma jirayso. Ciidamo gaar oo ilaaliya waxaa ma jirto. Ciidamo dalka difaaciisa ilaaliyaa jira, laakiin ciidamo qoys ilaaliya, reer ilaaliya, family ilaaliya dunida ma jiro. Anigu 32 sannadood baan dalkani joogaa. Prime ministerkeego baaskiili wata mooyaane isagoo cida ilaalinaysa ma arag. Dalka Ruwandana waad aragteenoo dagaalkii ka dhacay 500,000 baa maalin qura la dilay, half million ayay isdileen. Waxayna isku dileen cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo tuugiyo boob bay ahayd. Maantana waa dalka ugu horeeya Africa. Waa zero tolerance of corruption. Ma jirto wax la yidhahda musuq maasuq, waa zero. Cadaalad darro waa zero, boob waa zero, tuuga waa zero. Marka dabaqad baa dhisantay, ilaa waxaa la sameeyey awood military oo ilaalisa burcadani. Ninku hadduuna waxadin oonu waxboobayn, taliskani waxboobayn, lama ilaaliyo. Laakiin dabaqad military baa samaysatay. Waxaa kaloo samaysatay dabaqad dhaqaale. Tujaar baa samaysatay naasnuujin. Tijaar baa samaysatay reerka oo la naasnuujiyo, contract wixii dalka ka soo baxa, shaqo wixii ka soo baxa, hay-ada wixii yimaada, wasiir wixii yimaada, saldhig military, xadhiglayaal baa jira reerka ka tirsan oo ka mas-uula waxaas, oo qoyska ka tirsan, oo iyaguna dowlad shaqeyn milyaneer noqday. Waa naasnuujin, waa la naasnuujinaya si ay qoyskana badbaan, waa inay dhaqaalahana qabsadaan, dhaqaalahana waa inay iyagu helaan, gacanta ku hayaan. Taasaa iyaduna jirta. Marka maxaa dhacay? Dalkii intii dalkii soo hadhana, ciiddii iyo calankii jirayna waa la rahamaday iyo dadkii. Waayo meesha haddii dal un tahay dadula jirin lama rahamadi karayo. Dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo calankii waa la rahamado, lacag baa lagu soo qaato, lacagtii jeebkaa lagu shubtay, sidii prime ministerkii Malaysia imika daawanayseen. Lacag baa la soo siistay dalkiina, lacagtana dadka ma soo gaadho. Dalkani wuxuu ku shaqeeyaa service waxaa la dhahaa servicekana familkiisa wakiil ugu ah. Labada boorba laba nin oo ilmaadeeriyiin baa u jooga, CEO waxaa la yidhahdaa.
Waa darajo aan dunida yani ayna gaadhin, waa darajo la isku taxayo. CEO ayaa mas-uulga, iyagaa iska leh. Boorashani xadhiglayaal bay ka yihiin. Laba nool maadariyiin baa xadhiglo waa, midna waa walaalkii, ka kalena waa ninka timaha cadlo, wakiil buu ga yahay boorasha. Waa xadhiglayaal oo dhaqaalaha ka soo galan iyagaa iskale. Dalkana wuu raahamadan yahay gebigiisuba, 86% dalku wuu raahamadan yahay. Inta kale hoos joogtaana qoyska u shaqeeyaan, waxa kalena waa jaariyad baan odhan karnaa, iyagay u shaqeeyaan. Intaana qoyska hayna waa u shaqeeyaan, way isku ekaysiiyaan, dharkooday xidhaan, guryahooday joogaan, way ammaanaan, way u heesaan. Waa wixii la odhan jiray, dadkii la odhan jiray house nigger. Jaariyadnimadaas ayay ku faraxsan yihiin. Waa house nigger wixii la odhan jiray, addoontii la odhan jiray house nigger. House niggerku sidaasuu ahaa. Wuxuu shaqayn jiray ninka cad, dharkiisuu xidhan jiray, kursi iyo qabiiliiste ayuu ka ilaalinayay, iyo dad la soo kiraystay oo double agent la yidhahdo, waxaa la yidhahda afka Ingiriisiga double agent, laba wajiile ayuu ka ilaalinayay. Hangool dheer oo faraaralow ku qabtay oo ilaa jasiira sidaas ugu riixay, uu ka fogay. Tii baa la yidhi waxaa qaaday Mahadkawaanla loo dhiibay, markaasuu u geeyey Uhuru Kenyatta. Waad arkaysaan Uhuru Kenyatta sandhiiq uu yeedhay, halkan fadhiisuuli kursiga, waxba isaga cidima weydin, qalin baa loo dhiibo, seex baa la yidhi. House nigger, house nigger baa tahay adigu, ma lihi choice. Dalka la qabsadaa sidaa wax looga seexaa. Ciraaq oo kale markii la qabsaday sidaasaa looga seexay. Azerbaijan iyo Armenia markay isqabsadeen sidaasoo kale wax looga seexay. Dal la qabsaday ma nihin, laakiin dal qarankoodu dumay baa nahay. Wixii la doono lanaga seexi maayo. Wuxuu idhi kalluunka ayaan u dhoofinaynaa kalluunka. War ma Kenya kalluunkaa rabta? Kenya iyadaaba dirta kalluunka, sowta badda Kismaayo ka gurata, badaheennii oo dhan bay haysataa ka guratahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Ma kalluun bay iyo Kenya u baahan tahay? Iyadaaba kalluunka dirte. Badda Soomaaliya in yaroo naqan weeye waxaan isku haysanaa buuri Xasan Dhiiqo, in yaroo naqan, intiina uga tanaasulay. Dadka looma sheegin, laakiin uu ka tanaasulay, saasaa la sheegaya. Intii yarayd go'aankii maxkamadda Heeg may aqbalin Kenya. Sideed markaa wax ula seexan kartaa ninkaana ku ogolayn ee maxkamadda ku xakuntay inay baddani Soomaaliya leedahay, inay ogolayn ee ku diiday? Sideed wax ula seexan kartaa, u tagi kartaa, ad hoos tagi karaysa? House nigger baa tahay. Sharaftii Soomaaliyeed halkaasay dhimatay, sharafi kama dambayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo way raacday, qarankiina uu raacay. Waxaa jeclaan lahayd inay sharaftu nooga hadho Farmaajo, laakiin sharaftiina way naga raacday, waa naga arkay. Taa waxaa ka sii daran Ismaaciil Caloolgeellu u tegey. Caloolgeelle waxay saaxiib ku hayeen xumaanta Farmaajo, nacaybka Farmaajo.
In adeerkii yuu caayayaa, uu leeyahay Ismaaciil Calool Geelle ha wuu calool weyn yahay. Markaa imka caydii Ismaaciil buu meesha soo dhigayaa, dhegeysta.
Hinaasanaaya Caloolgelle Farmaajo ka hinaasana, wax alla wax ku haysta ma jiro. Eritrea hadduu ku haysta, Eritrea waa kii Xasan u tegey, waa kii la soo seexday, defense buu la soo seexday, joint defense ayuu la soo galay, difaac. Haddii lagu soo weeraro Eritreyana in Soomaaliya la gasho dagaal, haddii Eritrea lasoo weeraro, Soomaaliya lasoo weeraro, in Eritrea difaacdo, military defense bay galeen. Isna wuxuu lahaa Farmaajaa soo salaamay, kanad wuxuuba la soo galayba heshiis. Wixii uu sheegaya inay been ahayd ogaada. Calool Geelle beenaalaad ahayd, waayo dalkaaga been baa u sheegi jirto, de been baa dalkan ku haysatay. Been bay ahayd waxaad ku haysatay Farmaajo, laakiin waxay ahayd hinaaso iyo qabyaalad. Qabyaalad inay ahayd waxaan ku garanaynaa marka lasoo weeraro Gado waad ku farxaysa, farxad waa adigii samaynaya halkaa ka hadli jiray, odhan jiray waan ku raacsanahay. Ninkii caloosha weynaaye Kenya joogay safaaraddaadii safiira ku ah waa kii lahaa waxba kama jiraan, lama weeraro meeshani, ceelal baa loo qodaya. Waxa kaloo ku haysatay hinaasay ahayd, waxaad qabani kari weyday buu qabtay. 800,000 baad waddo u samayni kari weyday, gidaafad baad ka qaadi kari weyday, bullaacadaad ka dabooli kari weyday, qashin baad ka qaadi kari weyday. Meel walba Jabuuti waxaa yaalla bullaacad, Waxaa yaalla khoor, waxaa yaalla qashin, waxaa yaalla gidaafad. Sidaasuu waddanku yahay gebigiisuba. Waa catastrophe weeyaan, waxa weeyaan waddan baaba'ay, waxa weeyaan waa disaster, waa waddan disaster inuu ka dhacaad mooda. Dadkuna way baaba'san yihiin. Dadka malnutrition, skeleton, dehydration, nolol iyo nafaqo midna ma haystaan. Intaana adigaa ku riday, qabyaalad baa ku riday, dulmi baa ku riday, xaqdarraa ku riday. Meeshay xaqdarra ku jirto dadka ku nooloon eega. Looma baahna inaad eegto ood ogaato dadka noloshooda eeg, standardka iyo classka say u kala nool yihiin. Dadka reer Jabuuti way engegeen, way qallaleen, qolfoof bay noqdeen, nafaqo iyo nolol midna toona ma haystaan. Cadowganaa qabsaday dalkaas. Shan af buu leeyahay. Mas baan ku arkaa sawirada shan af leh oo dhankaad ka marto aan dhanka kale kaaga dhifanayo. Waa maska shanta afla. Isagii afar hablood, saddex hablood u dhalay iyo abartiisii maxay ahayd, Xamaalatalxadab, iyo isaga iyo Tomi ayaa dadkii engejiyey. Waa 800,000 oo engegtay. Wadda ma leh, dhakhtar ma leh, infrastructure ma jiro. Waddadaa Xasan Dhiiqa la mariye maahane wadda kale lama mari karaayo. Waa ciid, waa dhooqo. Dadku mana dhiman mana noola. Dadku waxay ka baqaan oo ka fikirayaan, dadka reer Jabuuti waxay ka fikiraan mar kasta goormaa lagu xidhaya. Kii shaqeeyana wuxuu ka fikirayaa goormaa shaqada lagaa eriyaya. Nolol kale ma haystaan. Waa fikirkoogu waa intaas. Waxaa la odhan karaa inantaa iyaa ku qabsatay, Ismaaciil natiisaa ku xidhay, amba waxaa la odhanayaa Xamaalatalxadab baa ku qabsatay, amba Toomi baad u iljabisay ood u khakhaayartay, amba Ismaaciil baad wax ka sheegtay. Sidaasaa jeelka loogu jiraa. Jeel Ogaadeen baan maqli jirnaa, jeel Ciisa lagu jira. Halkanaa la buuxaa, cid maqani ma jirto, halkanay ka buuxaan aqoontii iyo cilmigii iyo garaadkii ummadda reer Jabuuti, weliba gaar ahaan beesha Ciise halkaasay joogaan. Kaaga sii darane markaasuu le bilad baan u xidhay. War maxaad biladda been uga sheegaysa? Biladii devaluation baad ku samaysa, meelka dhac. Biladaad u xidhay waxaa dhaama adigoo Toomi u xidha. Maxaad ugu xidhay biladda uu kuu qabtay? Muxuu qarankii Soomaaliyeed u qabtay? Waa kii uguroshada hoos fadhiyey ee gacmaha haystay. Beerkayga adaa ku weyn, calooshayda adaa ku weyn, laabtayda adaa ku weyn, meel walba adaa ku weyn. Uhuru Kenyatta wax alla wuxuu weydiiyey ma jirta. Diyaarad buu diri, wareega kaalay, saxiix waxaa halkan ku yaalla saxiix. Cid wax weydiisay ma jirto. Sirtii qaranka keen. Mahad Calooley baa loo ordo u geey. Ma ninka sidaa qarankii Soomaaliyeed u baadilaya ayaad bilad siiso? Waan ka xunnaa. Biladaasi waa meel ka dhac, umana qalmaan Soomaali in la yidhahdo ballad baa la siiyey cid madax u ah. Waa bilad jirta, waxba kama jiraan, annagaale waa been. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya ninkii Fahad Yaasiin, oon xaal rabaa inaan ka siiyo. Fahad Yaasiin nin Soomaaliyeed buu ahaa, mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa. Diyaarad isagoo saaran baa lagala soo degay, in la dilaa la doonayo. Waxaa soo bixiyey amarkaas Master Baahane in la dilo Fahad Yaasiin, waayo Fahad Yaasiin sun buu sidaa, wuxuu sidaa runtii bam buu sidaa. Bamkaa Muqdisho hadduu keeno waan qarxaynaa. Dadkii la dilay, dadkii la afduubay, wixii la dhacay, wixii Shabaab la shaqaynayay, wixii oo dhan buu sheegaya. Ikraan Tahliil sawirkii Soomaaliya lagu riday ee islaanta hooyadeeda sheeganaysay, Ikraan hooyadeeda sheeganaysa, actorka ka ahayd, iyo Xasan Dhiiqi iyo marada cas soo xidheen, mara cas bay soo wada xidheen oo ooyeen. Baahanana uu ooyayey. Isaga amar idin soo siiyey. Ninkaa idinka amarka idin siiyey ee ninkaa dila xidha idin yidhi xeebta Liido inama yarar oo Soomaaliya ayaa ku foodhiyey oo eryaday. Inama yarar baa ku foodhiyey oro tuugow naga tag, tuugyahow dalkayga dhacay. Ina Cabdishakuur baa ku markhaati furay inuu tuug yahay, uu 900,000 qaatay. Waa ina inaadeerkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, xilli kasta oo joogtaan iyo xaalad kastood ku sugantihiinba, waan idinsoo salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa oon idinkana idinka codsanayaa, berita waa Jimce, markaa salaada Jimcaha gashaan inaad ku ducaysataan in xukunkani Ilaahay idinka dulqaado oo xukun dhaamo Ilaahay idin keeno.
Aamiin.
Xukunkan daalimka ah ee dictatorka ah ee idin baabi'iyey ee nolol iyo nafaqaba idiin diiday, Ee wixii nijaabka ku shubtay, ee qabyaalada idinku maamulaya, ee cadaadis idinku maamulaya, ee xoog idinku maamulaya, ee xaqiinnii guranaya, ee idinkuna haraadantihiina jiingadaha ku jirtaan, in Ilaahay idinka dulqaado ku ducaysta.
Aamiin. Aamiin.
Anna waa idinku ducaynaya.
Aamiin.
Jimcaha berriya intaa inaad ku ducaysataan weeye fariinteeda ugu weyn, in Ilaahay xukunkan idinka dulqaado. Waxaa intaa ii dheer, waxaa maalmahan la hadalhayaa amba bisha soo socotaba inay doorasha dhacayso. Dalkan dhaqaala wixii u haystay intii badnayd doorashadaa la gelinaya. Waad aragteen oo idaacadaha waad ka aragteen, meelaha social mediahana waan ku haynaa. Lacag wixii dalkani yaallay campaign baa lagu galaya. Lacagtan campaignka lagu galayo iyagu ma laha, oo lacagtii ummaddani wax loogu qaban lahaa ee dhuuxii dayacan lagu hagaajin lahaa wey. Talaan markaa maanta haya anugu, talo ayaan hayaa. Ina Cumar waxaan leeyahay, dadka ha dhibin, adiguna ha isdhibin. 65-ka dibitee adigu soo qoro, buuggaagii ku soo qoro, sidii aad ku soo dooranayso ku soo dooro. Reer walba qofka hadha soo qaado. Qof aan damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oon sharaf lahayn, oon waxba ahayn, oo adiga kuu shaqeeyo caamila soo qoro. Waayo cid kula dooranaysaa ma jirto, cid doorasho kula dooranaysaay ma jirto. Waayo dictator baa tahay, Ilaahay ka fogaaday, ummaddiisii ka fogaaday, islaamnimo ka fogaaday, muslimnimo ka fogaaday, sharaf ka fogaaday, karaamad ka fogaaday, dadnimo ka fogaaday. Gacan xadiidaa dalkii ku haysaa, 800,000 halkaa hun gurigaad haysaa. Marka cid doorashada kula dhiganaysa iyo cid ku hor imanaysa wax kuula marmaysaa ma jirto. Xoog baad ummaddii ku haysataa. Mid u samee ummadda shicibka reer Jabuuti. Lacagta malaayiinta ee aad ku bixinayso campaignka eed u dhiibtay ninkan aad hooyadii qabto aad u dhiibatay, lacagtaa ummadda wax ugu qabo. Dalkaa u baahan, dadkani campaign uma baahanee, waxay cunaanba ma haystaan. Cid doorasho kuugu imanaysaana ma jirto, waad dhacaysaa. Haddaanad soo samaynayn kuwa samaysa oo gacan ku samaysa, haddaanad keenayn, cid diyaar ku oo doorasho kula galaysaa ma jirto. Dhaqaalaha halkaa yaalla eed gacanta aad ugu shubtay faamilkaaga unba haya lacagta, idan cid meel kale ma taabatee. Aad u dhiibtay ninkan aad hooyadii qabto aad u dhiibatay, lacagtaa dadka wax ugu qabo. Dadkii buldhuqoo aad ku laysay, eed xoolahoogii burburisay, eed guryahoodii baabiisay, ee dadkii laysay, ee daawacday, ee dhulkoodii dumisay, ku bixi dhaqaalaha oo dadkaa dhibaataysan ugu gargaar. Iyagaa u baahan maanta lacagtaas, cid kaloo kaaga baahan ma jirto. Wax campaign aad ku galaysaana ma jirta, waa lacagtii dalka ood qaybsanaysaan. Milyaaradaasi faran ee Jabuutiya dadkaasaa u baahan. Ku bixi lacagtii dhibta aad geysatay, dadkii aad dishay ku bixi, guryihii aad dumisay, dhaqaalihii aad baabiisay, dadkii aad daawacday ku bixi. Waxaad ku bixisaa dhakhtaradan dumay ee Facebooka ama social mediaha dhex socda ee burburay, ee musqulahoodii burbureen, ee jiingadihii soo dhaceen, ee bilifoonadii soo dhaceen, ee albaabadii dumeen, ee daxalku galay, daxal baa gale meeshaa maahane 100 wasaaradoo kaleo daxalgalay baa jira. Xukunkaagana daxala oo aboora kaa wax kaga qabo. Waliba inanka soddonka u tahay inantaada qaba haysta. Dhakhtarkii dadka waalan lagu la dhigayay saasuu u burburay, sawiradoodana waad og tahay, waanaad og tahay adigu, amba social media aad ka arkaysa siday u egyihiin. Kuwaa wax kaga qabo. Dhakhtarkii Weeca ee dumay gebigiisuba la dhisay in qof qura la dhigin ee siduu ahaa dumay gebigiisu wax ka qabo. Dalkoo dhan baa wada dumee. Lacagta intaa leeg ee leeda waxbaan ku bixinayaa, taa ku qabo. Dadkii reer Jabuuti ee baahida ka orday, ee gaajada ka orday, ee daranyada ka orday, ee tacadiga ka orday, ee jiingadaha ka dhex baxay, ee ilaa iyo Liibiya tahriibay, dad ka mid ayaa la haystaa, lacag baana loo haystaa. Inan yaroo 20 jira oo inantaada ugu yar ka sii yar ayaa markay nolol ka weydee nafaqo ka tahriibtay, social media dhex socotaa, uurna way leedahay, waana 9 bilood. $5,000 baana loo haystaa. Inantaadayna la mid tahay, nasiibka halkaa dhigay iyada, taadana nasiibkaa ka dhigay markay ninkay guursadahay inuu milyaneer noqdo.
Gaal iyo muslim wuxuu doona ha noqday, qoyskaaga taa kaga bixi. Lacagta intaa leeg eed baabiinayso taa kaga bixi. Cid doorasho kula dhiganaysaa ma jirto.
Waan ku sii soconaynaa Amare cayda iyo siduu madaragtay runta uga sheegayo Ismaaciil Cudur Geele in adeerkii iyo taliska uu leeyahay. Weliba waa mamaasan, waa qoys. Marka cajaladahaasoo dhan, videogaasoo dhan meesheeda beeshkigaad ka helaysiin oon soo dhigay. Waa ku dhawaad 2 saacadood iyo badh. Boqolaal cajiladood baan ka hayaa oon ka duubay oon meel dhigay taariikhda iyo madaragtay britol haddii loo baahnaado. Marka intan waa in yar, waa 10 cajiladood waxaan soo qaaday. Bal ninkan boqol wajiilaha ee marna Ismaaciil dhukanaya, marna Ismaaciil futada u meedhaya, marna madaragtay annaka nacaayaya, iyo siduu madaragtay u caayayo ilmaadeeradii iyo taliska Jabuuti. Ummadda Jabuutina marag hayga noqdaan, marag ha ka noqdaan. Wuxuu ka sheegay waa run, wuxuu sheegaya o dhan waa run, laakiin bal waa boqol wajiile, dhegaysta.
Campaign la galaysaa ma jirto. Cid aad ku rabtaa adiga xukunkaaganba ma jiro, waayo gacmaha haddii ku leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida joogtaan iyo dal kastoo aad ku nooshiinba, waan idin soo salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegayaa inay jiraan dad Soomaaliya oo dulman oo addoonsi ku nool. Kuwa Kenya jooga xor bay yihiinoo way hadlaan, waad aragteen, shir jaraa'id bay qabtaan, say doonayaan way u hadlaan. Kuwa Itoobiya joogaana waad ogtihiinoo way hadlaan, xorriyad bay haystaan. Waxaa jira dal Jabuuti la idhahdaa dad ku nool oo concentration camp ugu jira, reer haystaan. Xorriyaddii Faransiiska kadib xorriyadba ma arag. Faransiiskina gumaysi buu ahaa, kuwii ka dambeeyeyna waa gumaysi. Ummad reer iska leeyihiin, dad leeyihiin oo addoonsadaan weeyi. Dad toddoba port bay leeyihiin, toddoba sea port bay leeyihiin. Haddana gaajo iyo faqri iyo macaluul iyo daranyo iyo tacaddi iyo cadaadis iyo dulmi ku nool weeyi. Waa dadaan xor ahayn, weligood xor may noqon, way u dambaysaa inay xor noqdaan. Reer qabiil yar baa haysta oo gebigoodaba maamusha, xor ma aha waxa.
Fadlan waxaan iga codsanayaa, fadlan waxaan iga codsanayaa, Ismaaciil Cudur Geele u geeya oo ha dhegaysto cajaladahan. Way dhaafeen, waa laga qariyey, laakiin waxaa tidhahdeen Suldaan Cabdalle Dabarkaale beeshkiisa yaan soo wada dhigay. Marka Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadra Malgaasho, please iga gaadhsiiya, ha dhegaystaan ninkan wuxuu ku hadlaayo. Waxba cajiiba weliba maaragtay saan hadalka ku hayo. Shalay toole wuu qaabilay oo gurigiisuu ku qaabilay Ismaaciil. Ninkan sidaan u caayaya yuu qaabilay iyo qorshana u dhiibay, laakiin cajaladahan Ismaaciil ma arag, mana maqlin, waa laga qariyey. Marka gaadhsiiya.
Kuma hadli karaan, waxna ma diidi karaan. Qofku markuu addoon yahay waxna ma doorto, lamana doorto ilaa uu xor noqdo. Weligood xor dadkaasi ma noqon. Waa reer bay addoon u yihiin, waa dad tacaddi ku nool. Wayna ka raagtay xorriyaddii. Waxaan u malayn maalin maalmaha ka mid ah inay xoroobi.
Ha, wuxuu leeyahay ummadda Jabuuti addoonnay noqdeen, reer bay addoon u noqdeen, waa ilmaadeeradii. Qoys bay addoon u noqdeen, waa Ismaaciil iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo ilmaadeeradii. Ha, waa ninkaas mamaasan yaa runta noo sheegaya. Reer Jabuutiyow, ninkaa mamaasan yaa runta noo sheegaya. Maantana Ismaaciil buu madarta hoosta kaga jira, uu leeyahay waan kuu shaqaynayaa. Marka bal wejigiisa eega.
Oy hadli doonaan oy waxa calooshooda ku jira sheegi doonaan waa wax suuragala, laakiin way ku fogaatay, aad iyo aad bay ugu dheeraatay. Xukunka markaad ku raagto wuxuu keenaa disaster. Khadaafi waad ogaydeen, sabarad baa dabada laga geliyey oo ku dhintay. Cali Saalax madaxa qayb baa la gooyey, waa digtaytaradii Carbeedaad ogaydeen. Kii la odhan jiray Tunis komuu ku jiraa ilaa maanta. Islaantiisina 250,000 oo kiilo oo dahaba ayaa lagu qabtay oo Sacuudiga tagaysa. 250 kiilo oo dahaba ayaa lagu qabtay oo Sacuudiga tagaysa, Sacuudiga joogta. Wixii oo dhan waa laga qaado, dalkiisa dalkooda waa loo soo celiyey. Markaa dictatorku markuu meesha ku raago, wixii ka dambeeyaa disaster bay noqonaysaa. Markaa dictator baa dadkani haysta. Dadkani way dulman yihiin, xorriyad bay u baahan yihiin, in loo hadlaa loo baahan yahay. Dadka social media ka hadla ee Soomaaliyeed inay focuska saaraan dalkan dhibaatada haysata.
Ee qoysku haysto, ee dulman, ee la addoonsanayo, ee wax alla wixii la doona lagu samaynayo, ee weligood xor ahayn, ee qofkii hadla aakhira loo dirayo, qofkii hadla aakhira loo diraya, qofka fikirkiisa sheega dib dambe loo arki maayo. Reer baad ku salliyaysaa inaa lagu salli waa tabtii Fircoonu inay ku salliyaan unbaa u hadhay. Haddaad hadashood meediya ka hadasho, waa inaad tidhaahdaa waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa, waa inaad tidhaahdaa. Taa unbaad ku badbaadi karaysaa, haddii kale waa lagu xidhaya, waa lagu dilaya. Waxaa kale oo jirta reer Cafar la yidhaahdo iyaguna oo meesha deggan, oo dadka Jabuuti ay wada leeyihiin reerkan Ciisaha ayaa jira. Waa Itoobiyana way degaan, waa 7 malyuun. Eritreyana way degaan. Siyaasadooduna waa siyaasad qarriban, waa siyaasad aan midhadha lahayn Cafarta. Etoobiya dagaal bay galeen, proxy war ah waxaa lagu qaaday, dagaal bay Cafari ku qaaday dadkii ay jaarka la ahayd, qoladii Tigreega iyo Soomaali labadaba dagaal bay ka qaaday. Wax alla waxay ka faa'iidaysaana ma jirto, waa la isticmaalayaa. Proxy war baa la yidhaha waxaasay Cafartayna saasay samaynaysaa. Kuwii Jabuuti joogana iminkay proxy warkii gashay. Waxaa idhaahda, waxaa la yidhi qolo Furuud la yidhaahdo ayaa ku soo duushay ciidamadii Jabuuti. Markaa waxaa la sharciyaysanayaa in la laayo Cafar. Marka horeba Cafar waxa ma haysan, dulmi bay ku noolaan oo halka ugu hoosaysay ku noolaan, last category bay ku nool yihiin. Waxa ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shaqo ma haystaan, wax alla waxa hayaan ma jireen, waa dad iska noolun, just xagalluun bay ka nool yihiin. Iminkana waxaa loogu darayaa dagaal. Waxay yidhahdeen Furuud baan nahay oo dagaal baan soo qaadno, dad baan laynay. Waa pretext, waa Ismaaciil Cumar Geellaa isticmaalayo. Hadday Furuudu jirto, inanka hooyadii qabo iyadogan Cafarkee walaashii qaba ayaa da Furuuda, waa kuwa guriga la jooga, laakiin Cafar buu rabaa inuu u xalaalaysto si loo laayo. Marka Cafari dagaal aan midhadha lahayn, siyaasad aan midhadha lahayn oo iyaga uun xasuuqaysa ayay wadaan. Ha u xalaalaynina Cafaray inaad dagaal laydinku qaado oo Ismaaciil Cumar Geele idin laayo oo jabhad laydinku tilmaamo oo waddamada 60 waddane meesha degan farta laydinku fiiqo, la idhaahdo waa Furuud, Cafar baa la idhaahdaa, iyadaa dadka laynaysa. Marka waxa khaatiyaan laga joogaa tii Soomaaliya, idinkana sidii oo kalea laydinla dhaqmi. Article-ka Cafar baa laydinku qaadi, argagixisaan laydin qori doonaa. Idinkoona markii horeba naf ku nooleen, iminkana aakhiraha laydin diri oo dagaal baa laydinku qaadi. Dagaalkiina idinkaa sharciyeeye, ha isku sharciyeynina. Qolada Furuudka, odagan xunshada u eega Faransiiska jooga iyo koox kale oo uu leeyahay iyo kan hooyadii u qabo iyo Cafarkan madooba shaydaanka u eg ee walaashii qaba, kuwaasaa waxaa ka dambeeya. Intaa waa inaad ogaataan Cafaray, taa waa inaad ogaataan. Ta kale, Cafar iyo Ciise waxaa loo isticmaalaa si xukunka loo sii joogo. Way islaayeen baa la idhaahdaa oo way isneceb yihiin, qolaba qolada kale waa neceb ay odhanaysaa. Dagaal baa laga dhex abuuri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo saacad kasta ood ku jirtaan iyo xilliyada Ilaahay xilli aad ka joogtaanba, subax, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba, waan soo salaamaya. Wanaag fara badan baan idiin rajaynayaa, kalgacal fara badan baan idiin qabaa inaad heshaan xukum caadilah oo qabyaalad ka fog oo ka duwan kan maanta dalkeenna ka jira ayaan idiin rajaynayaa. Waan idin salaamayaa mar kale. Ilaahay intii xanuunsanaysana xanuunkaa ka dulqaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dulmanna Allah u gargaaro ee ku dulman dalka gudihiisa iyo dabadiisa Allah u gargaaro. Waan idin salaamayaa mar kaleaan idin salaamayaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ururka MRD sanad guuradoodii ay ku samaysteen Jabuuti, weerarkii lagu soo qaaday ee lagu waxyeeleeyey baan ka xunnahay. Ummadda reer Jabuutina waan la qaybsanaya, waan ka tacsiyanayaa wixii la dhibaateeyey, wixii la mashkaladeeyey, wixii la dilay iyo wixii la xidhaba waanu ka xunnahay. Waxaan kaloon aad uga xumahay ninkii dibiteeg ahaa ee dhaawacyada loo geystay ee askarta keligii talisku ay dhibeen. Maalin walba xaflad bay samaystaan keligii taliska iyo tiimkiisa iyo qoysaskiisu, maalin walba xafladay leeyihiin, cidi ma dhibto. Laakiin waddankii qofkii duca samaysta iyo qofkii xaflad samaysta iyo qofkii sanad guuro samaysta waa dul taagan yihiin. Iyaga mooyaane cid kaloo farxda ma ogola. Farxadda dadka uma ogola, sanad guuro uma ogola, isku imaatan uma ogola. Waa shaqada dictatorka ayaa waxaa iskale. Laakiin annagu waxaan ku leenahay dhammaantay wada cooflaan nahay, Ummadda reer Jabuuti waa wada coofle, dhammaantayo cooflaa wada nahay. Waxaad ku samayn karta ummadda ma jirta. Haddeed xukunkaagi waa dhammaaday. Sankay kaaga wareegaysaa iminka. Waa sankay kaa neefka marka la gowraco laguhu firfir ka siiyaa, waa sankay kaaga wareegaysaa, wax ku hadhay ma jiro. Iyagana waxaan leenahay waanu idin garab taagannahay. Qof kastoo dulman waan garab taagannahay, qof kastoo la dhibayana waan garab taagannahay, waanan u hadlaynaa. Dadka mayeedhaanka een hadli karayn, een codkooda la maqlayn, ee la dhibaayo, ee la dilaayo, ee ihaanada lagu wado, quursiga ee la mashkaladaynayo, dhammaantoodba waanu ka xunnaa. Arrinkaas annagu waan cambaaraynaynaa ay dowladdu ku kacday. Cid ka hadashay ma jirto. Dadkii mayeedhaan bay noqdeen. Maalin walba si la doon sidii la doonaa laga yeelaya, cid ka jawaabaysaana ma jirto. Laakiin annagu waa ka hadlaynaa. Xaqdarro weeyi maalin walba in ummad la doonto oo la laayo oo la dilo oo la. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan, saacad kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku jirtaan iyo xilli kasta ood joogtaanba, waan idin soo salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, waxaan maalin dhoweyd telefishinka ka daawanayay toddobaadkan ina dhaafay Ismaaciil Cumar Geelle oo dhallinyarada u yimiday oo la hadlaya. Waxa uu sheegayay wixii uu sheegi jiray kama duwanayn, wixii uu ku shaqayn jiray isagu kama duwanayn. Wuxuu lahaa qabyaaladda iska ilaawa oo meel iska dhiga si horumar loo gaadho. Qabyaaladda adigaa ku shaqeeya, dadkuna adigunbay ku arkayaan. Sidaad ku shaqayso unbay dadku ahaanayaan. Taadu qabyaalad ma noqonaysa, wax kaley noqonaysaa. Hadday dadka kale qabyaalad sameeyaan waa tilmaami, laakiin taad aduu ku shaqaysaa maxay noqonaysaa? Qabyaalad iyo qoysnimay noqonaysaa. Adigana waxaad ka sheekeynaysay horumar. Horumar see loo gaadhi karaa? Waa wax isweydiin la weeyaan. Bilaanka horumarka, visionka horumarku muxuu sheegayaa? Horumar waxaa lagu gaadhaa meel aan musuq maasuq lahayn. Cadaalad baa lagu gaadhaa horumarka. Meel aan musuq maasuq lahayn baa horumar lagu gaadhaa. Meel dhaqaalaha dalka soo gala ummaddu u siman tahay baa horumar lagu gaadhaa. Cadaaladdaa horumar lagu gaadhaa. Laakiin meel aan cadaaladiba jirin, horumar miyaa la gaadhaya? Nabad miyaa la gaadhaya? Lama gaadhayo. Meel dalka wixii soo gala dalka la geliyaa lagu gaadhaa horumar oo dalku ku kobcaa. Dalku wuu kobcaa oo uu koraa sida ilmaha yar buu koraa ee masaasada la siinayo. Wuxuuna ku koraa dhaqaalaha soo gala ayaa isaga la geliyaa. Injection baa la yidhahdaa. Lacagtii dalka soo gashay ayaa dib loogu geliya, dib loo geliya si ay dhalinyaradu shaqo uga helaan, si dalkuna u qurux badnaado, si noloshuna si qurux badan ugu socoto. Biyaha, electriga, wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, si ay si caadiya u socdaan oo qurux badan, lacagtana la geliyaa. Laakiin horumar baan doonayaa, lacagtii dalka soo galaysana jeebkayga iyo qoyskaygay galaysaa, isma leh. Horumarku wuxuu keenaa waa injection, lacagta dalka soo gasha oo la geliyo oo la farsameeyo oo si nidaamsan loo geliyo. Marka la furay qurmaya, maxay u qurmaya? Waa nijaas. Marka horena xaaraan bay ahayd, xaaraan kalena waa lagu dallacay oo sharci ma lehe. Ta kale waa xaaraan oo cuntadiiba dadkii kale loo diiday, gurigaa la qabtay. Waxay soo saartaa nijaas buu noqday. Nijaastana salaada xataa way jebisaa. Laa yajuusu sala, dhiigga bini aadamku uu jebiyaa, salaada laguma tukan karo. Waa dhiiggii dadkan ummadda masaakiinta. Weliba kooraan lacag baad u doonaysaa kale oo siyaada, oo xataa xalay telefishinka lacag kooraana oo aad soo amaahatay oo kooraanka loo soo amaahaday.
Cali Geele in adeerkii buu caayayaa, agaasimaha madaragtay qaybta madaragtay korontada. Marka Jaamac Cali Geele yuu caayayaa, dhegeysta.
Qoyskaagaad u soo amaatay lacagta dalka looma amaaha. Boqolaal amaahan arkayna telefishinka xalay ka socda, wax la wada amaahanayo. Dalkana dhaqaalaha soo gala uu ka badan yahay. Marka ninkii iman lahaa maanta ma tihid. Waxyaalahaasoo midhan adoo sameeyo adiga qoyskaagu.
Ninka labaad baad ka tahay dembiga dalka. Ismaaciil Cumar Geelun baa kaa horeeya adiga, oo isaga kelmadda ka soo baxda waxa weeye xidha, waxa weeye dila, waxa weeye masaafuriya, waxa weeye warqadaha ka qaada, waxa weeye kooraanka ka gooya, waxa weeye biyaha ka gooya, waxa weeye shaqada ka eriya, waxa weeye hadda warsadan dadku idinana i diideene. Ninkii diidaya waa sidaas, kaasoo qura kaa horeeya dembiga dalka aad ka gashay. Adigu ninka labaad baa tahay. Ninkii iman lahaa idaacad ee kaadi lahaa ee wax sheegi lahaa, wanaag ka sheekeyn lahaa mati. 38 sannadood baad warshadii ummaddu lahayd keligaa xakuntaa, odaysataa, oo 20 directeur ka samaysata, oo dhaqaalihii ummaddan ayaad rabtaa inaad dhaqaalo uga soo ururiso. Wax kastana waa idiin bilaash. Dadka maana Ilaahay wada abuurin. Wax kasta waa ku bilaash. Weliba mishaar baad qaadataan, guryihiinana kiradaad wada qaadataan dhammaantiinba, guri walba lacag baad ku qaadataan. Waxaa intaa idiin dheer, qoyskan aad ka soo jeedo 35% budgetka dowladda idinkoo idinku baxa, shoppingkiinna, cuntadiinna, baabuurtiinna, dalxiiskiinna iyo ciidamo idin ilaaliyo meel iska deganba oo jiraba, oo wixii idin soo eega xabad ku dhifta caadi, live bullet madaxa kaga jiidaya aad samaysateen. 35% baa idinku baxa. Ninkii idaacad intuu soo fadhiisto ka hadli lahaa matid. Nabur baad ku tahay dowladda Jabuuti, adu nabur baad ku tahay. Adiga Ismaaciil Cumar Geliyo qoyskeenu nabur baad ku tihiin ummadda. Ummaddan mayeedhaanka een hadlay, mayeedhaanka waxaa la yidhaha qofkaan hadlay ee la cunayo sidii waraabihii. Hawayaankan Ilaahay abuuray, xoolaha waxa cuna waraabe. Waraabaha markuu cunayo ma hadlaan, iyagoo cabaadaya oo iyay liqaan, waraabuhu uu cunaa. Naxariistarada family hyena aad u tihiin, qoyskaasaad iyaad la mid tihiin. Hyena family la yidhaahdo ee waraabaha ayaad la mid tihiin. Kuwii halkan ka hadli lahaa, wax sheegi lahaa ma tihiin. Ummaddu way kaa dheregsan tahay. Adiga iyo qoyska aad ka soo jeedaba way idinka dheregsan tahay ummaddu. Hungurigii baad qabateen. Wax kale markaad dhamayseen, hungurigii baad qabateen ood haysan.
Qoysku sheegayo waa reerkan Mamaasan, isaguna waa Mamaasan, laakiin waa reer Cigaal. Annaka reer Cigaal shaqo kuma lihin, laakiin waa Mamaasanka Baha Fuurraba iyo raggan Jaamac Cali Geeli iyo Ismaaciil iyo gruubkiisa iyo Maxamed Jaamac iyo weyn wuxuu caayayo. Marka aan ku soconno.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in xukunkani waa daalim, xukunkani inuu dhammaado oo xukun cadaalada oo ummaddu u siman tahay oo loo dadku u siman yahay oo dhaqaalaha soo gala dadku u siman yihiin inuu yimaadaan Ilaahay ka rajaynaya, aan dadkana u baraya. Ummaddan bahiimka amba mayeedhaanka inay hadlaanna waan rajaynaya oo mar uun kacaan.
Aamiin.
Dadkan mayeedhaankeena hadlay ee dhibaatadu haysato, ee dulman, ee la dhacaayo, ee la boobaayo, ee xanuunkii dawaan haysan, een kooraan haysan, een biyo haysan, een haddana hadlay, ee mayeedhaanka noqday, ee dugaagu cunayo, sidaa qurqurinayo, sidaa loo qurqurinayo, waxaan rajaynayaa inay kacaan. Wakhtigiinniina inuu dhammaaday, wakhtigiinnii uu dhammaaday. Jaamac Cali Gelo, 38 sannadood baad taagan tahay halkaas soo fadhida, dadka hor fadhida. Dadkii mar lagula magacaabay dhammaade ma joogo, cidda kama joogto. Adiguse waxaad noqotay wasiiru daa'im, nima aan weligii dhacayn. Boqortooyada Sacuudiga, wadamada boqortooyada kingdomka ayaa jirta kursi aan dhammaan oo la idhaha mansab daa'ima. Kursigaagu kursi aan dhammaan buu noqday, laakiin xukunkanuu raacayaa, sanadkana dhaafi maysa. Ummadda reer Jabuuti waan salaamayaa meel kasta oo dunida, laakiin dalka wixii soo gala haddii la boobayo oo qoys quri isticmaalayo, dalkana horumar gaadhi maayo. Dhallinyarada reer Jabuuti 90% waa bilaa shaqo. 10-ka kale soo hadhana directeur bay la dhasheen amba seedo sidaadoo kale, wasiir, kornayl, jaranaar baa wuxuu ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti, se wax kalay noqonaysaa hadday dadka kale qabyaalo sameeyaan waa tilmaami, laakiin taad aduu ku shaqaysaa maxay noqonaysaa? Qabyaalad iyo qoysnimay noqonaysaa. Adigana waxaad ka sheekeynaysay horumar. Horumar see loo gaadhi karaa? Waa wax isweydiin la weeyaan. Bilaanka Nabad miyaa la gaadhaya? Lama gaadhayo. Meel dalka wixii soo gala dalka la geliyaa lagu gaadhaa horumar oo dalku ku kobcaa. Dalku wuu kobcaa oo uu koraa sida ilmaha yar buu koraa ee masaasada la siinayo. Wuxuuna ku koraa dhaqaalaha soo gala ayaa isaga la geliyaa. Injection baa la yidhahdaa, lacagtii dalka soo gashay ayaa dib loogu geliya, dib loo geliya si ay dhallinyaradu shaqo uga helaan, si dalkuna u qurux badnaado, si noloshuna si qurux badan ugu socoto, biyaha, elektriga, waddooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood ku jirtaanba waan idin soo salaamayaa. Ciiddii baa inagu soo dhow, dhowr maalmood baa inoo hadhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaa ciiddaasi khayrkeeda Allahayna siiyo. Dadku wada ciidayaan islaamka, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay khayr inagu gaadhsiiyo. Ummadda wixii dhimatana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Intii xanuunsanaysa ee sariirta jiiftana Ilaahay caafiyo. Intaa ka bacdi, meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood ku jirtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ummadda reer Jabuuti waan soo salaamaya. Dalkii Jabuuti waxaa qabsaday qoys baa qabsaday, qoys baa qabsaday, faamil baa qabsaday aan waxba soo dhaafayn dalkii. Wax kasta oo soo gala gacantoodu ku dhacaya, waxna ma soo dhaafaya. Marka ma odhan karno waa qabiil, qabiil maahine waa qoys waxaa qabsaday. Haddii la yidhaahdo qoy taladan reerkan hayaa, ciidankan talada haysta, awoodda haystaay waa qabiil, waxaa loo samaynayaa wehel, walaal, dad difaaca, ciidan, saaxiibo, military, xayndaab baa loo samaynaya. Waxaan jeclaan lahaa ummadda reer Jabuuti inay ogaato meeshan waxa qabsaday inuu qoys qura yahay, reer qura ee meel kasta jooga, halka ugu sarraysa ilaa gidaafadda inay iyagu madax ka yihiin oy qoys qura tahay. Dalkii waxaa qabsaday qoys aan dadka u naxayn, aan dadka u naxayn, aan damiir lahayn, aan sharaf lahayn, aan karaamad lahayn, aan waxba hambaynayn ayaa dalkii qabsaday. Ummaddiina waad arkaysaan dhibaatada haysata. Waxaasoo dhan qoyskaasuu ka imanaya. Waa inaad marka ugu horrayso fahamtiin meeshan waxa qabsaday inuu yahay qoys ayna ahayn qabiil. Haddii la yidhaha qabiil baa qabsaday, cimrigiisaa sii dheeraanaya, dad badan buu helayaa, wehel buu helayaa, walaal buu helayaa, tol buu helayaa, difaac buu helayaa. In intaaba laga ilaaliyo wey. Iyo ninkoo arkaya waxa meesha haysta inuu reer qura yahay, iyaga iyo waxay guursadeen iyo ilma abti iyo seedi iyo dubri iyo habro wadaag iyo qaraabo uun caynkaas, waxa oo dhan waddankani waxa haysta ee ilihiisii dhaqaalaha haysta ee dhaqaalihii dalkani qaatay ee boobaya ee musuqmaasuqa wada ee qabyaaladda wada ee qabyaaladda wata ee kala sarraynta wada ee musuqmaasuqa wada ee xaqdarrada ku socdaay waa reer qura ee sharcigii ka sarreeya dalkani. Sharcigii bay ka kormareen, waxay doonaan bay samaynayaan. Dalkan Jabuuti cadaaladi ma jirta? Maya. Cadaalad hadday jirto dadku way dhergi lahaayeen. Dadka ku nool Jabuuti waa 832,000 oo qof tiradii ugu dambaysa. Dhaqaalaha soo galaana qofka oona shaqo tegin wuxuu bishii helayaa $300 ayuu helayaa, mishaar buu helayaa. Laakiin waxaasi ma jirto, waad aragteen 40 sannadood bay ku jiraan oo dadkani mugdi ah, oyna nolol haysan, oyna nafaqo haysan, oyna waxbarasho haysan, oyna caafimaad haysan, waxba maayaan. Sinaan may jirtaa dalkani? May, sinaan ma jirto. Waa la kala sarreeya. Qabiilka aad tahay, reerka aad tahay, qoyska haddaad u dhowdahay dadka waad ka sarraysaa, waad ka mishaar badan tahay, waad ka baabuur weyn tahay, waad ka guryo fiican tahay, wax walba waad helaysaa, waayo reerkanaad ka soo jeedaa. Saasaa sinaan ma jirto. Marka waa sinaan darro.
Cadaalad darradaana sinaan la'aanta keenaysa. Waxbarasho dalkan ma ka jirtaa? Waxbarasho kama jirto dalkani. Macallimiinta waad salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa qof kastoo cajaladeeda in arka maanta, adiguna xataa dhegaysan, share garee. Waa codsi aniga iga yimid ee dadka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed ee qarannimada iyo dowladnimada jecel inaad share garaysa. Oon halkaa Baariis kula kulmo. Halkaa Baariis ayaa de aniga safe ah. Oon halkan ka baxo iminka, oon hoteelka uu degan yahay haddaan adreeskiisa helo ka soo horjeedo dego, oo berito haddii ciyaaraha u galo aan ka dambeeyo galo, VIP-ga goosto. Qarannimada iyo dowladnimada jecel inaad share garaysaan ayaan idinka rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dalkeennii. Duulimaad baa lagu yahay, Axmaaro ayaa duulimaad ku ah. Reerkiibaa dee hor kacaya. Waa lana dilay, waa lana xasuuqay, diyaarad baana dul martay. Soomaaloo dhan way isdishay, si aad ogtiin idinku. Hawiye isagaa isdilay, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Ma jeerteen dilka iyagaa lagu bilaabay oo wax walba waa lagu sameeyey. Laascaana shalay ugu dambaysay. Laascaanoole waa lana dilay, weli maad maqasheen? Waa maya. Waa lana dilay. Dhibaatay soo wadaan, Soomaali u soo wadaan, cuqdadan ka baxayn oo chronica ku noqotay ayaa haysa. Markaa maanta anigu ujeeddada aan usoo fadhiista waxay tahay Soomaalinimo. Waxaan damacsanaa inaan tago dalka Maraykanka oon Ilhaan u tago. Anigu saddex afar baan lahaa, afar mashruuc baan watay: inaan Ilhaan u tago, Maraykanka ugu tago meeshay joogto iyo Minnesotaba, iyo inaan u tago ninka la idhaha Faarax Macalin u tago oo nin Soomaaliyeeda. Dadkaa aan u tagaayo Soomaalinimo ayaan ka dareemaya. Iyo inaan u tago ninka la idhaha Mustafa Maxamed Cumar, Soomaalinimo, oon u geeyo weliba shahaadad isaga iyo janankiisa ciidamada Liyu Booliska. Intaaba waxay ahayd bilaankayga. Waxaa kaloo bilaankayga ah ugu dambayn inaan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ka dhaadhaco, iyadoo cabsi iigu jirto. Haddana waxaan lahaa hadduu doono ha ku xidho, laakiin inaan isaga ugu dambeeyo ayaan doonayay, oo marka hawsheedii soo dhammaato isagana u tago ayaan doonayay. Laakiin nasiib wanaag, Ismaaciil wuxuu joogaa baashan dalka Faransiiska, Baris buu joogaa. Berina inuu joogayaan u malaynayaa oo ciyaarihii Olombiga la furaya. Waxaan rabaa inaan u tago oon halkaa Baris kula kulmo. Halkaa Baris ayaa de aniga safe ah. Oon halkan ka baxo iminka, oon hoteelka uu degan yahay haddaan adreeskiisa helo ka soo horjeedo dego, oo berito haddii ciyaaraha u galo aan ka dambeeyo galo, VIP-ga goosto. Qadiyaddan ugu tagaya Ismaaciil waxay tahay waa qadiyad Soomaalinimo, Awdal State iyo qadiyadda Jabuuti oo nabadgelyadeedii halis ku jirto, dadku ay ciidamadu ka dayrinayaan. Marka Jabuuti halistan ay ku jirto waa dadkii ku noolaan, waa dadkii jooga. Cid kaloo kusoo duulayso imanaysaana ma jirto. Kuwii joogay uunbaa duulimaad ku ah Jabuuti. Waa kuwa jooga ee dowladda u shaqeeya ee resourceka Jabuuti cuna uunbaa duulimaad ku ah. Cid kaloo Jabuuti kusoo duulaysaa ma jirto. Madaxweyne, hawshaas inaan anagu wax ka qabanaan u baahannahay, inaanu kaala talinaan u baahannahay. Cid Jabuuti kusoo duushoo dabad ka imanaysaa ma jirto. Waa cadowga gudaha, waa qoladan maamulkii iyo dhaqaalihii iyo awooddiiba gacanta aad ugu dhigayseen, adigu u dhiibtay wey. Waa cadowga ku ah ee lagu sheegaya. Cadow kale ma jiro Jabuuti ay leedahay oona kuwaas ahayn ma jiro. Cadowgu uu kuu waa kuwa kula jooga guriga kula degan ee jaarka kula ah ee dhaqaalaha Jabuuti resourceka qaata, amba safaaradaha joogaan, amba madaxa ahaadaan, saraakiil booliis ahaadaan, amba boorashaa ka shaqeeya. Waa kuwa cadowga ku ah Jabuuti. Marka waxaa la doonaya in la highlight gareeyo oo dadka loo sheego, shicibkaan u sheegno dhibaatada Jabuuti ka jirta halka ay taallo oo noo muuqata inaanu taabsiino. Taa wey arrinkan kuu doonayaa, taa wey. Ta labaad, waxaan rabaa inaan kula kulmo qadiyadda Awdal State. Maalintai Awdal State qadiyaddiisu dib usoo dhacdaba, waxa khasaarana gaadhaya Awdal State. Horta marka koowaad, beesha Samaroon baan leeyahay, war idinku heshiiya, xataa wax hadday idinka dhexeeyaan u soo laabta. Laakiin iminka salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in dalkii lagu soo duulay, in terrorist yimiday.
In nabadgelyadii halis ku jirto, in boorasha iyo saldhigyada ciidamada iyo isgoysyada iyo meelaha muhiimka ee dowladda la ilaaliyo, maadaama ay sirdoonku heleen sir odhanaysa in dalkii lagu soo duulay. Markaa Jabuuti haddii lagu soo duulo, dalka dad kale uma imanayee, cadow kula walaalaa jira. Wixii aan ka hadli jiray baa jira. Waa wakti dambe markan vigilant ay noqonayso Jabuuti ee diyaar garoobayso. Waa wakti dambe, waa lagu soo duulay, mar hore ayaa lagu soo duulay. Dad adigu aad soo dhawaysanayso ayaa dowladnimadaada neceb. Waxay neceb yihiin, afka ka dhowran mayna, Ciise inuu dowlad noqdo. Iyaguna side maxaa dowladu noqon weyday? Xasad baa jira, xumaan baa jirta, idinkuna waa dayeelsanaysaan. Marka anigu maanta waxaan soo jeedinayaa talo, Soomaalina hay maqasho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, waddanka qarannimada markay gaadho maaha flexibility looma baahna. Markay qarannimo gaadho waxaa loo baahan yahay solid, waxaa loo baahan yahay go'aan adag oo dalka ka farxiya, laakiin aan cadowga ka farxin oo wadnaha jara. Anigu waxaan kaa codsanayaa, Soomaalina hayna maqasho, talada dalka inaad aniga igu wareejiso, inaan anigu madaxweyne noqdo oon dalkani gacanta ku qabto, taladiisa aad igu wareejiso, oon 4 sano madaxweyne ahaado, oonan mishaar ka rabin, oonan guri ka rabin, laakiin dalka u shaqeeyo caqligeedii, aqoonteedii, garashadeedii, garaadkeegii, fikirkeedii iyo dulqaadkee inta waan leh. Haddii ay taasi suuro geli weydo ood samayni weydo, waxaan rabaa inaad iga dhigto wasiirka arrimaha gudaha, waayo dalka ayaa ii baahan. Aniga inaan badbaadiyo dalka ayaa ii baahan. Waa serious waxa aan ku weydiinayaa. Dalka ayaa ii baahan, ciiddaa ii baahan, calankaa ii baahan, inuu nabad ahaado dalku aniga ayuu ii baahan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo reerka anigu aan ka soo jeeda ay leeyihiin baan rabaa inaad igu wareejiso, haddaanad madaxtinimada igu wareejinayn, waayo waa lagaba maarmaan taladii in lagula wadaagayo. Cadow kula walaalaa jira. Kuwa ku soo duulay ee dalka aad ku sheegayso muraaqibiintoodu Jabuutay joogaan. Muraaqibiinta wararka siinaya ee qarinaya halkan Jabuutay joogaan, safaaradahay joogaan. Safaaradda waxay joogaan Addis Ababa. Ninka jooga waa muraaqib dadka duulimaadka Jabuuti ku ah, number one buu ka yahay. Maaweel ninka la yidhaahdo ee boorka jooga iyo dadkan uu ka keenay Gabiley qayb bay ka yihiin. Ciidamada saraakiisha booliiska ee wax baadhayay waa isla iyagii. Waxaa jira aflaan la yidhaahdo agent baa la yidhaha filimada. Ninka wax dilay baa baadha. Ninka wax dilay markuu baadhayo wixii dhacay, dembigii dhacay lama helo. Maadaama dadkan soo duula ay yihiin cadow kula walaala, dad waddanka kula jooga oo dhaqaalihiisii kula cunayo oo haddana cadow kugu ah, ma soo heli karaan iyagu. Wax dhici kara maaha. Dalkani reform buu u baahan yahay, madaxweyne, bikulli taqdiir wa ixtiraam. Reform buu u baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa jira beri nin wasiirah oo halkaa telefishinka ka hadlay oo yidhi dalkan iskaga baxa. Magaciisii ma xasuusto, Ducaale baa la odhan jiray somewhere, Ducaale in la odhan jiraan malay. Ninkaas Jabuuti waa laga dareeray, telefishinada ka daawan jirnay. Ninkaasi dee ma ahayn, kuma eedaamin dadka, sawtul cadaab ma ahayn. Xaq buu kula hadlo oo naga baxa buu yidhi, khalaas. Cid ma dhibaatayn, cid lama xidhin, cid wax loo geysta ma jiro. Telefishinka ayuu kala hadlay, uu yidhi iskaga taga dalkani. Qof walba uu dareeray, initiativekiisa la dareemay yaa la dareemay waxa looga baxay. Iminkana dalkiibaa loo ammaan laayahay oo adiga arkaya boorashii waxa ka dhacaya, tuugada ka dhacaysa ee wax walba la guranaya, meel walba waa la guranaya oo Hargeysa la geenaya. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, in talada dalka aad qaybiso, wax naga siiso, waayo waddanka anigu waan jecelahay, inuu hore u marana waan rabaa, sida Ruwanda inuu noqdona waan rabaa. Wax mashaaroon ka rabana ma jirto. Taasaan kaa codsanaya adiga. Waxaa kaloon rabay inaan ka hadlo Awdal State, arrinka la yidhaahdo Awdal State, inaan garab gallo weeyaan oo garab joogsanno iyo dhulka ay ku nool yihiin dadkaasi degan yihiin. Reer baa Soomaaliyeed baa waxay u haystaan Ciise iyo Samaroon, waxay u haystaan xoolo ay xere iyagu ku ooteen Oy leeyihiin oo u daaqa oo maalinba kay rabaan iibiyaan iyagu. Maantana dhulkoodii bay iibinayaan. Waa dhulkii aan ka nimid weey. Taladeeda de waxbaan ku leenahay inaan wax ka qabanno halkaas, wax ka qabanno waajib bay nagu tahay. Inaan dagaalka la gallo waajib bay nagu tahay oon la xorayno. Waa dalkeenni. Arrinkaa Awdal State Ciise inuu horgalo maaha inaan dabagallo, inaan garab horgallaa laynooga baahan yahay. Wax badan baan ka qabanayaa arrinkaas oo aniga madaxayga ku jira. Jabuuti waa dal awood leh oo dhaqaale awood leh oo ciidana awood leh. Diyaaradaha wax duqeeya ee wax duqeeya ayuu leeyahay. F-16 buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Apache kuwa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Baardaar diyaaradaha la yidhaahdo. Sidee u dhici kartaa in oday Hargeysa joogi uga soo hanjabo? Qof kastoo uu Jabuuti baan dilay, Jabuuti wax ku samaynayaa amba waan qarxinayaa yidhi, halkaa inaan kusoo qabanno aan u baahannahay oo soo qabanno. Koodii ugu weynaa buu ahaa kii waxaa lahaa boqorkii, Boqor Buurmadow, Boqor Been Madow, waa kii lahaa waan gubaynaa Jabuuti. Not only isaga, dhammaantood waxay dhahdeen Jabuuti waan qarxinaynaa. Oday ha odhan, caaqil ha odhan, islaan ha odhan, qofkii hadlaaba Jabuuti buu hadalaya. Qofkii mas-uule la
Okay, intaan ka dan lahaa waad fahanteen. In Cabdi Suleymaan, waan ku salaamay walaal, mahadsanid, mahadsanid, merci. Intaan ka dan lahaa waa kaas. Horta ninkan Amare waa ninkaas boqolka wejile, waa ninkaas boqolka wejile.
Waa isku.
Waa ninkaas boqolka wejile. Marna Ismaaciil buu hoosta kaga jiraa, marna madaragtay wuu caayayaa. Laakiin almeno mid buu runku sheegay. Waktigan uu caayayo, uu Ismaaciil maaragtay uu runta ka sheegayo, uu ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed uu tusaayo, waa markuu bilaa lacagtahaa oo aan lacagta la siin. Markanuu Ismaaciil uu baryayo, uu hoosta ka soo galayo, uu dhudhukanayo, waa markuu lacagta helay. Lacagta iminkaa loo furay. Sanadkan iyo sanadkii hore ayaa loo furay oo uu isbedelay. Laakiin cajaladahan meeshaan soo dhigay waa 5 sinadood, 6 sinadood ka hor. Wuxuu cayduu waday iyo wuxuu sheegay cayna ma ahayn, runtuu ka hadlayay oo dee raggan uu eedeynayo waa ilmaadeeradii, laakiin run buu sheegayay. Ummadda Jabuuti markuu wuxuu sheegayo run buu sheegayay. Laakiin taa maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay, iminka muxuu doonayaa inuu Jabuuti ka kiciyo? In la ugaarsado, in la laayo reerka reer Jabuuti ee walaaladeena abajaarkeenna ee Somaliland, in Jabuuti lagu dhex diluu doonayaa. Ha dhiigga Isaaq yuu doonaya inuu xalaal ka dhigto, sidii shalay toole Gadabuursi Jabuuti loogu gumaaday, sidii shalay toole Gadabuursi loogu gumaaday ee uuna Gadabuursi kici kari waayey oo wax u soo gurmadana waayey, yuu doonayaa inuu Isaaqna Jabuuti in maaragtay lagu ugaarsado oo lagu dilo. Laakiin mid buuna ogeyn, mid buuna ogeyn: Gadabuursi hadduu waayey wax soo garab joogsadaa, dowlad iyo waxay duntaba ha noqotee, Ilaahay baa qadaray. Laakiin Isaaq waa dowlad, waana jabhad, waana dagaalyaan, waana rag tusay waxay yihiin. Marka hadduu moodaayo Amare Xasan inuu shalay toole Zakariya tuu sameeyey, uu Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey, uu ciidankii militariga uu soo geliyey Looyacaddo, uu ku laayay 35 nin oo kastamkiiya, hadduu moodayo in Isaaq uu sidaa ku sameynayo, xaaraan bay ka tahay. Jabuutina hadduu taabsado hal nin keliyaate aba gabadh Isaaq hadduu taabsado, horta waa midoo waktiguu isbedelay. Hal hadduu taabsado, Shalay waxaad daawanayseen Canfaroo la gumaadayo, la dilaya Arxiba, waa la qoslaya. Daraatol waxaad aragteen Buldhuqo Ciisoo la gumaadayo oo la qoslaya. Tii ka horraysay Gadabursi oo la gumaaday yaad arkayseen. Tani Isaaq marka, tani Isaaq hadduu Cafar uu ka dhigtay raciyad, hadduu Ciise uu addoonna ka dhigtay, hadduuna Gadabursi uu shaqaale addoonnana uu ka dhigtay, Isaaq maya, Isaaq maya. Hadduu nin yahay Amare Xasanow, bal waa kaase taabsada. Adiga xaggaad joogtid, meel walba adduunkaad ka joogtiin iska dhaafa, laakiin ilaa iyo madaragtay Somaliland yaad nabadaad ku joogeen, Hargeysaad nabad ku joogeen, Hargeysa nabad kuma joogaysiin. Bal waa kaasi taabsada nin Isaaqa aba naag Isaaqa. Isaaqu maaha Cafarna maaha, Ciisena maaha, Gadabursina maaha. Dhiiggoogu bannaan ku yaallaa, waanad aragtay, waanad garanaysaa inta jeereed Somaliland dhirbaaxada kugu dhacday. Marka anu soo noqono marka Amare Xasan, ninkan habeen iyo maalinba meel walba wax caayaya ee ciyaara suuqa khamreecabka wejigiisa faruhiisa laga arkaayo ee duroogiistka waa midoo hadduu nin yahay wanigii haddeer toolay ballanka u dhiibay, hadduu xuniye leeyahay una naag hayn, kolba meel buu caytamaa, kolba meel buu boodboodaa. Isaaq baa kani kale, Cafaro kani kale, kani kale. Maya, waar Dabarkaale, Suldaan Cabdalle Dabarkaale u soo fadhiiso oo aan wada hadalno. Waan kuu sheegayna Jabuuti toos Xasan Sheer Xareed iyo Xasan Daaliye marag maragha noo noqdaan. Waa kow. Waxaanan kugu xidhay Waddani 77 Farxaan, isaguna kula joogo, sababtoo ah Farxaan baan u dhiibayaa. Ha raggan kale iyaku waxay joogaan magaciisii Xasan Sheer iyo ninka kale dal kaley joogaan, laakiin ninka kula jooga eed aaminsan tahay aad saaxiibatiin waa Waddani 77. Halka uu kula joogo waxbaan u dhiibayaa oo caddayna inaad aniga inaad disho doonaysay UK, aniga inaad disho aad doonaysay UK yaan kuu hayaa. Haddaanad baqanayn xuniye kugu yaalin, waxaan kuu sheegaya on ummadda u sheegayaa iyo reerkii aad ka dishay ninka inay iyakuna dhegaystaan. Ha ninkii aad dishay eed sumaysay, ha sun baad siisay, kadibna waad soo booday. Bal waa kaas haddaad nin tahay, haddaad nin tahay, bal waa kaasi casuumaddan kuu soo fidiyey, soo fadhiiso. Mid baanan kuu sheegayaa oo wallaahi oo billahi tallaahi baa ku leeyahay, haddaad yeeshid oo ummaddu ayna dhegaysanayso, waad ka bixi social media iyo dib dambe xaaraan. Haddaanad waalanba, haddaanad waalanba oo meeshaad martidba farta lagugu fiiqan oran waa ka ninkii Dabarkaala dilayay iyo sidaad ii dilaysay oo caddaymihiya. Samira, waan ku salaamay abti. Anigii Amara is haysanee. Marka Amarow, haddaad nin tahay, dad baad caydaa, ummad baad caydaa, laakiin hore baa loo yidhi awrow daaq daaq, maalintaad gamoor daaqdid yaa lagu yaabaa. Doosiyegaaga waan hayaa, waana caddayn, waana caddayn, ummaddaana la wadaagayaa. Dowladda Ingiriisigu booliisku way ku hayaan, way kula socdaan. Nabad sugidda Ingiriisigu MI6, MI5 kuna way kula socdaan. Hollandna waa la ogyahay. Waxaaba dhici kartaba wax badan oo kale oon madaragtay aan hayno yaan bannaanka soo dhigaynaa. Inaad dilaabato oo dhiig baad gacmaa ku leedahay. Bal inuu Ismaaciil Cudurgele inuu maaragtay inuu ku badbaadiyaan eegno. Dhegeyso abti, dhegeyso. Ina meeshaad ka helaysaa, beeshkigaad ka helaysaa abti.
10 cajilood baan soo dhigay oo saddex cajiladood waa saddex uu Ismaaciil markuu lacagta helay uu faaninayo, uu wax ka doonayo. Toddobada kalena waa markuu bilaa lacagtahaa uu Ismaaciil iyo Mamaasanka caayayo, laakiin cay ma aha, laakiin uu runta sheegayo waxay yihiin ee Jabuuti waxay ka wadaan. Waana taariikh nin Mamaasana ya oo lafdhabarkii maaragtay qolooyinkan maaragtay uu Ismaaciil ka dhashay ee Bahfur dhabarkoogu waayo waa reer Cigaal, waa Ismaaciil Taani iyo jabhadda joogta maaragtay Caashacadda iyo isheeg muxuu ahaa halkaa iyo Oseli iyo Bulaxaariyo, raggaas waa reer Cigaal. Waana mid halkaas taabaa keentay in uu wax badan uu ogaa runta uu ka sheegay. Waana midoo waan u mahad celinayaa. Merci beaucoup, thank you very much, Amare Xasan, merci. Laakiin sidaa ku joojine, ballanka Dabarkaale soo gal, soo gal oo ogolow. Ha Xasan Sheer iyo Xasan Ladiye Jabuuti Toos waa rag Ciisaa, aniguna Cafar baan ahay, laakiin waan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay. Waana midoo waxaan sheegayo iyo waxaan ka hadlayo iyo dilkaad ii qorshaysay eed inaad disho doonaysay, Xasan Sheer waxbuu ka og yahay oo waa marag. Ha waxaan isaga u doonay wax kale maaha. Xasan Sheer laftigiisu waa maragoo isaga laftigiisu marka uu su'aaladaa uu dhegaysanayo. Waad mahadsantahay abti, waad mahadsan tahay Xasan Sheer. Wallahi baan ku dhaartay, waa magacii Ilaahay, reer Jabuutiyow intay dhegaysanaysaa, wallahi baan ku dhaartay, Xasan Sheer wuu og yahay oo su-aashaan weydiinayo lifeka wuxuu caddaynayaa waxaan soo wado iyo dilkuu ii qorsheeyey ninkan, hadday been tahay iyo hadday run tahayba. Sababtoo ninkan Amar Xasan waan arkay iyo nin kale oo la socda qorshahay wadeenba siday sidaan ku arkay iyo waxaasoo dhan waa meesha maaragtay yaan soo dhigayaa, meesha yaan soo dhigayaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay in Amare Xasanow, Amare Xasanow, bal waa kaas, haddaad nin tahay, haddaad nin tahay, bal Dabarkalow kaalay. Waxaan la hadlayaa ummadaha kale ee Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo wax walba la hadlo. Waxaad ka tirahdeen, warniyow ninkan odagaa Suldaan Cabdilla Dabarkaale inaad dishay, aad dilkaas aad ku kacday Ingiriisiga, iyo ninka kale uu sheegayo Dabarkaale ee dishay, bal labadaas bal ka jawaab. Ha wax kalema ka jawaab, wayna kuu taallaa. Waa run abti, waa run, laakiinse maaragtay haddana waxa weeyaan dee waa inaan is ilaaliyaa oo xagga Ilaahay baan ka noolahay. Waad ogtahay abti oo maaragtay inta jeero Ismaaciil Cudurgeelle isku dayay dhinac walba, dhinac walba, laakiin haddaan noolahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay. Haddaan caafimaad qabo waa Ilaahay. In haddii kalena waxa weeyaan aniguna waan isku kalsoonahay, waan isku kalsoonahay oo welina aargoosi maan bilaabin. Inaan qofka aargoosto weli maan bilaabin, laakiin waa midoo wakti baa iman doona qofku inuu biniaadamku uu samarkiisu uu dhammaado, oo ah siduu Faransiisku ku maamaaho, œil pour œil, dent pour dent, œil pour œil, dent pour dent. Marka iyaku Ismaaciil iyo taliskan hadday u barteen inay wax dilaan oy jawaab waayeen oo intaasoo dad uu ku maqan yahay dhiiggaas dhinac walba intaasoo dhan, iyakuna ha ogaadaan seeftu inay guud saaran tahay, seeftu inay guud saaran tahay ha ogaadaan. Faransiisku wuu sheegay, Yurub, Maraykan, adduunka o dhan waa la ogyahay, œil pour œil, dent pour dent. Ha ninka inuu ku dilo doonayo waa inaad naftaada daafacdaa. Taas laba calis ma weydiinayso. Aniguna Waan is ogay, waan isku kalsoonay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli gacmahaygu waa nadiif oo Ilaahay dhiig iima gelin, oo caawa si fiican baan u seexanayaa. Tii Ilaahay hadday timaadana si fiican baan u dhimanayaa, oo wax aan ka baqanayo ma jirto. Laakiin haddii nafteeda mar koowaad iyo mar labaad aan arko inay khatarteeda ay leedahay, oo weliba Ismaaciil uu kolba nin ii samaynayo sida ninkan oo kale ee dilaaga, ninkan waa dilaa, magaciisii Amare Xasan, waa dilaa weeyaan, gacmaha dhiig buu ku leeyahay. Waxaasoo dhan meeshaan soo dhigayaa, laakiin xiniyaha ninka ma leeyahay? Amare Xasanoo waan kuu sheegay, waan kugu celinayaa, xiniya haddaad leedahay, xiniyo haddaad leedahay, la hadal Xasan Sheekh Xasan Daaliye, la hadal Farxaan Waddani sabasabana keen, ummaddoonu dhegaysanaysa yaan miiska kuu soo dhigaya. Waana midoo ha cabsoon, ha cabsoon. Waxa weeyaan actionkaad samaynaysay waad ku fashilantay, oo dee wax dee dhibaato ah ma jirto. De anigan hadlaye caafimaad qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Arrintaasuna waxa weeyaan imanka waxay ka sokaysaa 3 sanood ay ka sokaysaa waxaad geysatay. Marka waxaad ka cabsoonaysa ma jiro. Tallaabo kale hadaad qaadaysid iyo waxa kale hadaad samaynaysidna waa wax kuu yaalla, laakiin waa wax in abaalkiisa aad qaadanaysid. Saas ku talagal, ku talagal. Anigu haddaan London joogo, adna waxaad joogtaa madarta Holland. Holland iyo Londonna ma kala dheera, Holland iyo Londonna ma kala dheera. Marka is ilaali. Laakiin waxaan maanta u baahan nahay caddayntii ninkii aad dishay eed sumaysay iyo Suldaan Cabdalla Dabarkaale dilkii aad u maleegtay, oo weliba aan ku arkay adoo nin kale la socda. Waa kaase miiskan kuu soo fadhiistay caawo dhan adaan kaa shaqaynayay, oo cajaradahaaga iyo waxoo dhan baan kala hagaajinayay. Ummaddana waxaan leeyahay, Soomaali iyo Jabuuti iyo qolo walba, Cafar iyo Isaaq iyo Gadabursiyo, bal dhegaysa ninkaas inta weji uu leeyahay. Marka uu lacag waayana siduu maaragtay runta u sheegayo, markii lacagta la siiyana uu Ismaaciil siiyana ya siduu Ismaaciil u ammaanayo. Horta ninku waa kaas. Laakiin mar dambe waxaan leeyahay, qof dambe uu caayo, reer kastuu caayo, iyo Ciisaan la hadlaya abtaaladay, ninka hadduu xuniye leeyahay ha ii soo fadhiisto, ha ii soo fadhiisto, ila dhegaysta. Waxba lama helayo, miiskan soo dhigaya. Walow aniguna maaragtay arrintaas saan uga baxay ay si cajiiba ay tahay, si cajiib ay tahay. Laakiin mid baa sii jirta, markaad maqashiin waxaa ballana in uu Amare Xasan uu ka baxayo social mediaga iyo siyaasad dambe. Xaaraan, xaaraan baan way ugu dambaysaa. Mar dambe Facebook iyo TikTok iyo ii sheega Instagram iyo WhatsApp iyo xaaraan bay ka taani leh. Wuu fadhiisan, edeb buu yeelan, edeb buu yeelan, edeb baan u yeelay. Waa kaas, intaa baan kaga baxayaa. Dhammaan waan islaamay. Sii sheergareeya, iga gaadhsiiya Amar Xasan. Kolley buu i dhegeysanaya oo je l'ai pas bloqué, maan bloqueyn, sababtoo waxaan jecelahay inuu dhegeysto. Aniguna sidaan u dhegeystay isaga imuu bloqueyn, anna ma bloqueyn, waan is dhegeysanaynaa. Laakiin maxaa maanta yimiday? Casuumad uu Suldaan Cabdilla Dabarkaale uu cay u soo dhigay, uu si toosa ii caayay, ya uu igu sheegay inaan maaragtay aan khamreecab yahay, inaan candhawaaweyn yahay, inaan maaragtay aan Ismaaciil iyo taliska maaragtay aan caayayo on ka soo horjeedo. Okay, waa run waxaad sheegtay, waa run weya, oo inaan maaragtay aan talis ka soo horjeedo de waa la wada garanayaa.
1800 oo cajirood baan ka sameeyey Ismaaciil Cudur Geele iyo Khatar Jaajusiya taliskaba, 1800 oo cajirood. Laakiin waa khamree cab, afkayga arag, ilkahayga arag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xabad kelina ma cunin, xabad kelina. Ilaahay baa caafimaadka ay siiyey, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Ya Ilaahay baan u mahad celinayaa, waana alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha, marka sidaa daraaddeed diyaar baan kuu yahay. Okay, soo gal, casuumadda ka faa'iidayso. Laakiin waa taad madaragtay aad ku qaadanaysay nabadda iyo dariiqii toosnaa. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waan daarsanoo xalay oo dhan maan seexan, saacaddaana waan soo jeedaa, marka waan seexanayaa. Waad mahadsantihiin. Share gareeya, share gareeya, igana gaarsiiya casuumaddaana. U sheego, waxaad ka tiraa: "War niyow, hadal dambe iyo qaylo dambe iyo cay dambe iyo ummadaad ka laalaadid ma jiraysee, horta cafarigaa iska celi." Suldaan Cabdalle Dabarkaale aan dhegaysano, waa middaas. Okay, share gareeya, share gareeya. Waad mahadsantihiin.